Markaa Soomaali waxaan leeyahay, Ilaahay wanaagga ha idin tuso, annagu wax kale garan mayno. Taasi waa mid. Qodobka labaadna wuxuu yahay, ninkii koranka ahaa ee iibinayay Saylac iyo Lughayo waa kii u yeedhay golaha degaanka iyo cuqaasha Saylac ee Ciise. Wuu yeedhay, madaxtooyadu kula shira, min 500 oo dollar oo sooriyaa buu siiyey, min 500 oo dollar oo sooriyaa yuu siiyey. Shan qodob buu sheegay. Marka ugu horreeya wuxuu yidhi, sheekadii ay 82-gii ku baabi'iyeen reerka Ciise ayuu la tegey. Waxaynu nahay Isxaaq binu Axmed iyo Ciise binu Axmed. Waaye baladeeg, Saylac gobol kama dhigi karo, baarlamaanka ayaa diidan. Bal haddaeeg, haddaan wax idin siin lahaa, aqoon ma lihidin oo wax allaale waxaad aqoonaa leedihiin ma jiro. Haddaan wax idinka dhigi lahaa, cadowga jabhadda nalagu lagu hubaynaysaanee Jabuuti laga samaynayo u sheega oo bal adeega idinkaa Ciisaha u sheega oo jabhadda ha la joojiyo. Marka iyaguma Somaliland dharbaa waxnaad sheegayso mise waa Jabuutiya? Eeg, markiiba isaga xanuunkiisii horena waan idinku sheegay. Ninkani saddex xaalo ayay ummaddan ku baabi'iyeen, saddexdii xaalaa soo gabagaboobaya. Mid waa qabyaaladda, oo waxay yaqaanin sida reeraha laysugu diro iyo ilmada iyo xaaska sida laysaga daadiyo ayuu yaqaanaa. Waa ninkii intuu soo taagay, muxuu ahaa, tuulada yar, uu yidhi: "Tuuladan maaragta inan awr dhaana wada ayaa askartii maqashtahay." Waxa dadka lagu baabiiyey ay inantii isaga kace haye, awrkiina way qasheen haye, haamihiina awrkii bay ku karsadeen. Garan maayo dadkani miyi iyo magaalo meel kasta wuu soo maray. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyaa, awr laba haamood ma karinaya? Idinkaabaan idiin dhiib. Dadku caqli ma leh. Markaan idin leeyahay, ila dadkaas caqli buu lahaan jiro, dadku cilmigan garanayo ahay. Markaad tiraahdo laba haamood ayaa awr lagu kariyey, barkeed haafkeed baa awrka karisa, miyaa waalantii? Kow, qabyaaladda iyo beenta iyo tuugnimada jambiyaan ku qaada, been idiin sheegi maayo. Markaa markiiba wuxuu yidhi, rag Ciise baa tiine, jabhad baa Jabuuti laga samaynayaa, Ciisow Ciise la hadalo, waxaa tahaa jabhaddan iga joojiya. Min 500 oo dollar wuu siiyey. Balse maayarkii Saylac wuu ka aamusay. Oday baa la hadlay baa laygu yidhi, sida reer Saylac iisoo sheegayaan dee. Oday quraa la hadlay, odaygaasaa yidhi: "Annagu dagaal ma aragno ee bal markuu dhacaynu eegi." Wax kale oo la hadlay ma jiro. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marka wuxuu yidhi, "Samaroonna ha igu hubaynina." Dadkii ay kala dileen inan iyo abtigiisa ahaa, inan iyo abtigii ee ay kala dileen ayaa si soo ololay. Ya Ciisiya Samaroon waa sidaa imika, waayo waa laysku diray meeshan. Hargeysa isku dirtay, Isaaqana isku diray. Waxay fahmeen Isaaqanima inuu yahay cadowga qura ee Ciisiya Samaroon leeyahay. Kuwanna maxaa odhan doontaa? Ila waynu ogeen Harti waxaad tidhahdeen, kuwanna maxaa odhan doontaa? Markaa waynu xaroonaynaa, si aynu xaroonnaba waa layna xaraynayaa, waa layna xaraynayaa. Waayo nimankan waa nimankii waxan oo balaaye iyo baasba ina geliyey, wixii ka noolaa iyo iminkana Soomaalinimadii bay dib inoogu celinayaan. Ee waxba yaan dad laynan xisiinoo dhiiggeenna qubine, aynu ku yar xisaabtanno oo inagu isku noqonno. Haddaynu nahay saa, maxaa inaga khaldamay? Siday inooga khaldantay? Yaana inaga khalday? Ma Hargeysayna khaladay? Ma dad ila Hargeysa waa dhagxaanta iyo guryahaasi.
Ma siyaasiyiinta Hargeysa isugu timi iyo reer Sheekh Isxaaq bayna khalday? Maxay inagu khaldeen? Maxaynu haynaa? Intaasaa laynooga baahan yahay. Laakiinse in dhiiggeenna la qubo oo marba guryo aynaan shaqo ku lahayn layna taagtaagayo dad degaankooda, waynu ku baaba'ayna oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi waynu baaba'ayna. Baaba'eenni baana la wadaa iyo dee ma laynama dhammaystirayo, laakiinse ceebaha soo socda weliba nimanka reer galbeedku ma naxaan. Ma aha Dhulbahanti abdi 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 Abdisalaamadow baana, Abdi Reer Yonis baana, Abdi Axmed Faarax, ma soconayso taas. Nimankani dawaadda iyo inaga biraynaya, weliba xabadda way kaydsanayaan. Ma taqaanin reer galbeed. Marka qoodhiin iyo xeladiin iyo xilintiin Isaaqow, aynu si wanaagsan oo macaan u wada hadal leh. Waynu aragnaa maamul halkaasaynu ka fadhinaa. Wax dowlad iyo maamul aynu haynaa ma jiro. Aan dib isugu noqon innagu oo ka hadallo aayaheen iyo wax inaga khaldamay. Markaa markaynu wax isla nimaadno, bal dadka kalena anaano waa bal tii hore saasaanu khaldannay oo 91-kii baanu khaladnay. Qaar Ilaahay calaamo ka ifiyey ayaa dadkii aanu wax wada lahayn qoryeysla hor taagtaagay oo yidhi haddaad saxiixi weydaan madaxaanu ka garaacayna. Laakiinse iminka waxaasaanu haynaa, SNM dambena nalagu maqli maayo, waayo wixii aad ku khaldantay waa inaad saxdaa. Ataa taasay khaladay kow iga baabii oo maxay igu khaladay? Dee ummaddii bay igu dirtayoo wax walba. Imika wuxuu ku oranayaa meeshan dhiig baa loo soo quba. Waayahay, hadda aniga dhiig igama qubane. Markuu ku yidhaahdo anuna Soomaaliyaan ahaa, dowlad Soomaaliyeed baan la shaqaynayay, way baabaaday, deegaankana anaa leh, dee inaad orodoo dhiigga meelaha cirka saalis la qabo wuu kaa garhelaya qofka. Waayahay, inaynu isa saxno ma aha inaynu ololay iyo hayaay ku wareegno. Jamhaddani corner to corner ilaa Diri Dhabe meel walba waa laga soo baxay. Been idiin sheegi maayo. Muxuu ahaa Garba Ciisena dee waxaa qabsatay dowladdii kilarka sanaad ee Soomaaliyeed. Markaa inaynu sii soconno, waayo Etoobiya bal waxayna hunguraynayee inaynu hore u sii soconno oo ilaa Addis Ababa gaadhno ayaa laynaga doonaya. Ma aha inaynu idhaahno 400 kilomitir oo isku weera baan ku siinayaa dhaxalkii adowgeed oo seelcodii aynu garanayno wax la yeelayo la aqbalayo maaha. Horta taasi fashilkaasu ka soo qaada nimanka Ciise Saylacna. Waxaan leeyahay, waxaan la iibinayaa waa gurigii, waa dhaxalkii adoogin wey. Marka guud ahaan waynu wada leenahay, laakiinse gaar ahaan idinkaa leh. Ciise iyo Samaronow, Lughaye iyo Saylac iyo eeriyadaa Awdal idinkaa leh. Ee ama afartan dee horgale ee Samaroon u badan waa Samaroon waxaan laanta ku jiraa. Ciise kuma jiro. Wasiir qura kulaan waa kiis kaga cararay, gaashaandhigga ugu sarreeyuu ahaa. Wili no, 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 waa caynkan, waa fuck off. Markaa Samaroonay, Riyaale ayaa istijadii sida malyan baan idiin sida oo maxaya Lughaya oo ma hore la keeno. Caqligu ha idin shaqeeyo. Ama horgalayaasha marba u kala dhuunta dee, ama niman yow isxoreeya oo wax inta mabda wada gaadhaan meel ha laydinku yimaado. Taas waa taa oo waxa weeyaan Saylac iyo ummadda degan waxaan la iibinayaa waa noloshaadii iyo ubadkaagii iyo abuurtaadiiba, waa abuurtaadii baa la iibinayaa. Abuurtaadii yaa la iibinaya, maxaa la leeyahay? Bye bye. Waa hagaag. Taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuuna leeyahay ninkii Korandhakle ayaa wuxuu isugu yeedhay dee reerkii Rogmad, reerkii Rogmad ee Abarjaalo ayuu yeedhay wasiiradiisii. Wuu ka dhex baroortay hooyadiin, waryaa Cali Mareexaanow, hamboy, waryaa ina Xinifo, waryaa, waryaa, waar ina Xinifo, waar waa maxay waxani? Waar meel raggooda Habar Jeclamaada, waan sawkan maaha inaan gayra futada gaabanaya inay xaashi kaxayste. Waar waa maxay Burxalla tagtaye? Waar waa maxay Caynabi tagtaye? Waar waa maxay Bari tagiye? Waar waa maxay Berberey dhaaftaye? Ina Cali Shirow, waxaanaad guranaysay waa maxay? Dalbihiin tuskoo yidhi xari xaar xaar dhiiriyade. Ninkii Xinifna waa ka soo ordaye masaakiintii ku dhex noolayd ee barakacayaasha ahaa.
Ee qaxoontiyada ahaa, hadday tahay Oromo iyo hadday tahay kuwa Soomaaliyeed ee dee rogmadkaa, kuwa Isaaqee rogmadkaa, dhirbaaxooyinka la dhacay ee waxoodii cunay ee laga kiraana lagu leeyay. Horaan koranoo kuugu sheega, wixiinu way soo afjarmeen. Saddex xaalaa ku shaqaysataan: waa qabyaalad, isku diris aa isku dirtaan reeraha. Haddaan oo waxa hoos taagnaan arkayay ninkii Sabeeye ee Oromka ahaa ee Etoobiya ka yimid. Eg, markaan idin leeyahay reer Bilisaan nagu dhex nool, waa nala yaabaysaa, waa nalagu dhex noolya, waa nalagu dhex milma. Waayahay, marka waxaan leeyahay qabyaaladii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii iyo wixii aawadeen way soo afjarantay. Ummaddii Soomaaliyeedna waa iska soo jeediseen oo ninkaa Dhulbahante ayaa lagu soo jeediyey. Aan lahaa war inaga daayi, war ninkan badihiisa ka baxa, war gurigiisa uga kaalaya, war been baynu sheegaynaa, war waxaan Soomaalina maaha uunbaa dadkii nagu soo jeediyey. Markii hore waa laynaga aamusnaa, anigo reerkan waxbuu qabaa caynkan, ilay reerka adduunka ugu xunayba waa innaga. Wuxuu doonaya garan maysid. Haddaad tidhahdo maxaad ka cuntaa ee aanu dee kuu qabanaa, wallahi baanay ka jawaabi karayn. Waa ninkaale Amxaar baa iga xiga gurigii hooyaday. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, nasabadiisii ayuu leeyahay maya Amxaar. Waa aniga Amxaaradana idiin soo geliyay, halkay naga taagan yihin. Midda kale, siday isu addoonsadaan, wax isu addoonsadaan ma jiro. Iminka dee Oromo la addoonsan jiray baa dhulka qabsatay oo ninkan Amxaarka dhirbaaxi jiray oo wallaahi maydaan arag idinku alaankaasay dhulka haystaan. Ninka Oromada ay marka Amxaariga markuu arko wuu foorarsanaya, waayo 500 oo sannadood buu ilaa awowgiisii lixdanaad rari jiray. Heavyweight ma aha, 60,000 oo sano ayuu dusha ka raray. Waxaa kale oo jira, wallaahi anigu slavery ma arag oo dee way garanaysaa Etoobiya. Anigu mar baan qabsanba gaadhay markii ninkaa ma la saysan jiray inay yara waa lahay. Haddaan markaa caq aan moodayo dee meelmaasan qurbahan inay rogmad yihiin ee laygu soo wadwaday magaalada Addis Ababa gacantaan ku dhigay. Kilar shanaad ma jirin. Militariga iyo baan la shaqayn jiray nimanka dee Soomaaliyeed ee militariga federaal bay markaa ahaayeen oo airportkan Booliya la dhisayay. Wallaahi Soomaali baa ilaalin jirtay, bilaahi tallah, militariga been idin sheegi maayo. Waayahay, waxay sameeyaan haddaba oo jira addoonta. Waxaad arkaysaa islaan reer xoola haysta, adeeg waa reer taajira oo Amxaara, waa reer kaloo Amxaara ayaa guriga qasriga hortiisa ayaa waxay uga dhisayaan buul yar. Been idiin sheegi maayo, odaygii, islaantii iyo carruurtii, odayga iyo islaanta iyo carruurtu reerkanay u shaqaynaysaa, reerkanay u shaqeeyaan. Lacag lama siiyo, cuntada unbaa la siiya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi indhahayga ku arka, guri aanu ku jirray way wada og yihiin, halkanay ku jiraan oo aanu ku jirray ayaan daawo jiran kusaan joogo. Warheedhe, reerkan imika ma reerkan uu addoonu yahay? Saa haa, waa Amxaar to Amxaar, lacag ma qaataan. Halkaa yar baa gurigaa yar looga dhisay. Dabadeeto guriganna waa qasriga oo wada muraayad. Islaantu maryahay maydhaysaa, inantu beriiskay karinaysaa, odaygu gaardhantuu goynayaa. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaad yaabaysaa oo aad fajacaysaa oo aad makaagaysaa yaa. Markaa waxaan leeyahay dadka caynkaa ahaa, yaa dadkii caynkaa ahaa ee sidaa isu guumaysta ayuu doonaya inuu hoosgeeyo, inuu gumeedka inuu gumeed ku dhala ayuu doonaya, nasabadayadii intuu raro ayuu u geeyo. Wallaahi baanaan yeelayno, bilaahi oo tallaahi yeelayni, waddadaa bari baan soo gelinayna. Ciise iyo Samarona waxaan leeyahay, waad aragtaan dee, ama la shaqaysta ama ilmaada rayaalo, ummad Soomaaliyeed baa tihiini, dhinac uga baydha. Waxan beentii way soo dhammaatay, dadkii wuuna bartay, ceeb baanu taaganaya, nacdiir ogaada, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, hawlla waan leeyahay, ii soo gaagaabiya, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Yaa hawl baan leeyahay saaka, Ilaahay khayr ha idin siiyo, ii soo gaagaabiya. Karkariyaan noogu bilaabaya.
Laba ilmaadeerayaal, nin walba afar yaroo kooban saakaysii. Yaa waa yahay, howluhu waa fara badan yihiin. Ii soo gaabi. Ii soo gaagaabiya, Ilaahay khayr aadin siiye. Haabti. Hallow. Hallow. Haabti.
Waxbaa isoo xasuusisay maanta marka ka hadlaysa guumeytiga reerkan dariskan nala ah.
Haye, sug abti, aan codka ku saare, sug. Isug abti, sug. Isug, isug abti, sug, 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 sug. Wada abti. Soo gaagaabiya, soo gaagaabiya.
La shaqayn jirnay oo reerkan dariska nala ah. Hooyadiis waxa weeye Tigray.
Waay.
Aabihiisna waa Amxaar oo wuxuu ka soo jeeday reerka boqortooyada.
Waay.
Marka dagaalkii Tigrayga markuu dhacay oo la leynayay, uu wuxuu taageerayay reer abtigiis. Marka aniga waxaa yidhahda, war maxaa ka taageeraysaa? Suu yidhaahday, reerkan aabahaygu ka dhashay waxba kama ogiba, iska aamusaa yidhaahda sabab sababta ayakaa aniga taa si u taageersanaa. Markaas wuxuu yidhahda, war dadkaasi dadna jecel maahe, dadka niigu necib waddankaas weeye, dhulkiinay u jeedaane dadkiina ma rabaan, dadka niigu roonaa see rabaan ha nii xumeeyaane oo dhulkiina ni siiyey oo kilinka niisha sameeyey waa Tigray, waana dad goba. Marka waxaa yidhaahday, okay, maxaa kale? Marka wuxuu yidhaahday boqortooyuu ka soo jeeda, familkiisa waa reer boqortooyo. Wuxuu iiga sheekeeyey xumaantii familkiisa ay geysan jireen oo wuxuu yidhahday ilaa maalinta maanta waxaa ku ducaystaa dembigee dadkaas galeen in la iga goyn. Waxaa yidhahda, maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhahda, hal wax baa kaaga soo qaadayaa tusaalaha. Horta foorarkii aa sheegaysay, wuxuu yidhahda boqorka markasta markuu meesha soo maro waa inay foorarsadaan oo wax weird ah, inay they have to bend over, inay respectkooda tusaan. Waxaa yidhahda haye. Wuxuu yidhaahday boqorka maalintay ka qabato waxaa meesha lagu keenayay gabar kasoo jeeda qowmiyadan hadda annaka nagu soo fakatay oo nala degan oromka ma baa looga keenayaa dariiqa. Markuu ka danaystana lama fasaxayo gabadhaase, meeshaa lagu dilayaayo qasriga dhexdiisaa lagu aasaya. Marka waxaa yidhahda oo sabab? Wuxuu yidhaahda inay baxdo ay tiraahdo boqorkiibaa ila soo seexday baa la diidanaa. Marka wuxuu yidhaahday boqortooyooyinka meesha uga dhisnaayeen boqortooyada intaas oo gabdhood oo Oroma oo lagu xoogay meesha baa ku aasan. Inkaaradaas inkaarayaashii dadkayga ay galeen bay ka mid tahay. Waxaana ka cabsadaa cuqubaday dadkaasi ummadda ka galeen in maxay ahayd annakana laga jaro. Taasi markii laga soo wareegay, dadkan ayakaa isguurguursan jiray oo dadkii isguursan jiray bay ahaayeen oo dad ayaka iskaga dhawaa ma lahayn. Markii waqooyiga Tigrayga lagu duulay, tii lagu dhigay baa la ogaa. 1 milyan baa laga dilay, 1 milyan baa laga dhaawacay, 2 milyan baa qaxday, ayakii oo dhan oo 6 milyan ahaa. Dumarkooda qaar ka mida waxay ka sheekeynayeen sidii afartan afartan loogu fuulayey, oo gabar baa hadlaysay oo waxay dhahaysay ma 48 baa wax saas newskay uga sheekeynaysa.
Waxaad tidhaahday intii gabdhooda meesha joogay oo la xoogayay, midii ugu nambar yarayd ba ahaa 48 baana xasuustaa oo miirkayga tagay. Marka dadkii saas ahaa oo ayakii xidid isku xushmaynayn oo isku naxariisanayn oo tujaarta kuwa ugu horta kuwa ugu taajirsan qowmiyadan boqortooyada kasoo jeeday oo eeda ka bilowdo, bilyaneeradooda oo saliidda u qaabilsan waddanka lagu keeno. Hadda waa dadka maxay ahayd taajiriinta, waa eliitkooda. Baa xilligii lagu duulayay oo dadkan la leynayo wuxuu yidhaahday sidii saloolkii haddii loo sosho hal la cunaba gebigooda, sababta waa dad u qalma cadaawadda intaasa ka gaarsiisan tahay. Marka dadka saas ah, dadkii kuu soo xareeyey, wallahi xeeriyo concentration camp haddii la gelgeliyo baa gebigiinaba iyo gebigeennaba meelaa ka baxno nala weyn lahaa. Marka dadkan 600 oo sanoo lasoo addoonsan jirayna waa dad u dhaga nuguloo DNA-gooda ay ku tallaalan tahay. Waxay leeyihiin balbine oo si xun nagu soo sigsikanaya, ayakaa naloo isticmaalaya dhulkeena in lagu soo sigto.
Nacam.
Kadib baa ayaka laga soo daba sikanaya.
Ahay.
Waqti baa jirtay xilligii Meleska uu hayay meesha baa wuxuu yidhaahday horta waxyaalo fiican baaba wuxuu yidhahday dhulkaas kilinka intay ku fadhiyaan oo hadda qaybtay uga fadhiyaan Soomaalida wadankaas waa 25% camal mise 30%. Waxaa la yidhaahdaa waqti baa jiray dhulkaanaa ku fadhinaa 50% ayakaa ku fadhiyey oo Addis Ababa geesaheedaba ilaa joogaan. Waxay yidhahdaan ilaa halkaas haddaa sikinay waaba wax fiican, in lasii sikiya keliya bay u baahan yihiin. Marka qowmiyadan hadda ka mudaharaadaysay Hargeysa oo entitled ah oo dhahaya kirada hana laga dhiibo, maskiinnimadaas bay dadka kusoo galaan. Baabili baa ka mid ahayd magaalooyinka ugu Soomaalida ka qabsadeen.
Ahay.
Tartiibtaasay usoo gelayaan, way isku kaaduleynayaan, ilinkay kugu soo tuugtuugsanayaan, maalintay kugu bataan bay dhagax tuur agtaada ka bilaabayaan. Waa kilinka waxay ka sameeyaan. Saafawdada u socoto, u socoto, u socoto, hadday dowladda meesha soo gasho baa waxay dhahayaan afti baa la qaadaya. Aftidaas dadka ku guulaystaa meesha loo daynaya oo ka talinaya.
Federal baa laga dhigay. Federal baa laga
Aftidii ha la qaado, dee waa waxaan kugu soo ku qabsadayoo kugu soo gurguuranayayoo dariiqyadii hurdo buushashka meel kasta ka dhistay. Aftida ma ayakaanan buuxinay nambarka? Dirada waa saas ku baxday, Baabili baa meelaha saas ku baxay ka mid ahaa, meelo kaloo badanoo magacyadooda aanan xasuusan. Ilaa xilligii dagaalkii Tigrayga markii laga soo laabtay, kii Amxaarka la geli rabay, baa waxaa la yidhaahdaa magaaladan Jigjiga ah baa waxaa laga dhigayaa ayadana maxay ahayd wixii la dhahay Diradhawa wixii laga dhigay oo dadka loo wada dhigay federaal miyay ahayd?
Federal. Ha.
Haa, Addis Ababa awal ahayd. Waxaa la yidhaahday Diradhawa haddana laga dhigay oo Diradhawa maanta 80% waaba la qaatayba dhulkii Soomaalidii kasoo cararay. Waxaa la yidhaahday Mustafow caasimadda kilinka Goday baa loo rarayaa. Waxaa maxay ahayd halkan laga dhigayaa dhul federaala.
Federal.
Ha, Jigjiga already maalinta maanta ah way liiqliiqanaysaa, 50% meesha Oromaa qabsatay soo duushayba. Godaydii baa lasoo indha-indheeyay, saa la yidhaha war meeshaan waxaaba ku noolaan karta 50 milyan oo qof oo beero looga samayn karaa. Haya, waxaa la yidhaha halkan baaba caasimadda futureka usoo raraya. Waxaa laga dhisay eelabooro caalamiya oo qaybo ka mida dhulka hoostiisaba diyaaradaha la gelinayo. Saas baa lagugu soo sikanayo, lagugu soo sikanayo, marba la dhayahay magaala federaal laga dhigaya. Maalinta dambe wax dheer ayadoo la jooga la arkaya. Maalinta dambe waxaa la geesaha xuduudahoo dhan soo wada dhoobanaya. Marka dadkan meeyarka Hargeysa waxaan leeyahay waa dharbaaxda meehe, dharbaaxada usii bad oo meesha ha laga saaro.
Maayarka muu ahayn. Maaha. Waa in waa xinif barakacayaasha dee qaxoontiga.
Barakacayaal dhulkooda ha ku noqdaan, dhulkooda barakacayaal way ku noqon karaan.
Waa xinif ba weye ninka saa u gala.
Ha laabtaan, ha laabtaan, ha laabtaan. Dadkii guri ka kiraya tii dheereed Ha la marsiiyo.
Iyaga u taalla.
Dadkii tuugsadaanoo cunnada waxaa la ogaa waagii hore dadka hadday ilinka kusoo istaagaan Waa waaga bilaabayeen waxaano waxa ujeedaa dadkan in lasoo tababaray baa hadday isdulleeyaan oo gabida saas u rogtaan oo indhaha buluc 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 ka siiyaan, indha waaweyn baa waxay dhahayeen cunno na sii. Se haddaad tira wax na sii, haddaad tidhaahdid Allaha noo sahlana, waxay hadday isgumeeyaan oo saas gabida u rogtaan ba waxay leeyihin haddaadan wax na siin waa ku qumayaysaneen. Saa dadkii hadday jarayaan oo guriga ku cararaan, si wax allaala waxay hayaan gacanta ka saaraan. Mudday horta saas dadka kusoo harowsadeen. Saa waxaa la bilaabaa albaabada in laad lagu soo qaraaco oo indhaha dadka haddii loo shita la yidhaahdo haye keen waxaa cunno, ee dadka cabsanayaan guriga u qaraacayaan sidii in albaabka jajabin rabaan oo kale. Dadkan yaa loo naxariisan. Dad baa waxay dhahayaan wadamadooda waa joognaa, wadamadooda ma joogno. Meesha dhulku horta ay degan yihiin qowmiyadaasoo dhan Soomaalidii waa laga soo wada sifeeyey, isirsifayn baa lagu soo sameeyey, hataa dumarkooda waxay u dhaleen baa lasoo wada ceyriyey. Marka ummadaha kale maybe wadamadooda aan joogno way noo abaal sheegan karaan. Dad Ingiriis ah, dad Swedish hadday imaadaan waxay dhihi karaan wadamadeena annakaba waa joogtay. Laakiinse kuwa baraha bulshada ku jira oo commentyaasha qoraya oo dhahaya ininkaba dadkiina hadday dabadaha aadaan bayna soo bishaan oo kasoo shaqaystaan dadka daaya, waxaa dadkaas ugu jawaabaya wayna garanayaan dadkaas dadkays yihiin. Ma haddaa dhulkiina tagnaa dadkeena kasoo biilanaa? Waa maya. Miyaa noo ogashin? Waa maya. Dee dhulkiina ku laabta. Marka abti intaas baa uga baxay maanta.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantay. Haa.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee waxa weeyaan waa happy, maxay ahayd, happy Independence Day weeyaanoo 64 sannadood. Dee way kaa weyn tahay baan malanayaa taasi. Adigu imika 64 maad gaadhin.
Hooyadayba lama qabin adeer, hooyadayba lama qabin.
Mawa maasha Allah, haddii aad adigoo xor ah aad dhalatay, waxa ugu daran sidaa Muuse iyo ayagoo gumaysiya inay dhasheen oo gumaysigunbaa maskaxda kaga jirta. Marka adigoo xor ah ayaa dhalatay. Horta marka hore qodob badan baan isdul taagayaa. Qaybta ugu horeysa, halkaa suugaanta iyo calankii iyo halgankii iyo dhiigga loo bixiyey iyo codka loo duubay oo gubaabada loo sameeyey. Dee hadda Soomaali oo dhan xorriyaddan qayb bay ka wada qaadatay, intii doontaba ha noqoto. Laakiin waxaad moodaa in xorriyadda laftigeeda ay dad gaara si gaara ay u qaateen. Waxa aad arkaysid dhaqanka marka laga hadlayo waa suugaanta weeyaan. Dadkan waxa ay yihiin culturekooda, yacni la soo bandhigayo luuqadahooda, yacni taas ayaa lagu gartaa war dadkani maxay yihiin culturekoodu. Taa u malayn maayo inay Soomaali ay cid kula murmaysaa dadkan, weliba gaar ahaan dadka reer waqooyiga ah. Laakiin waxa aad moodaa taasi maadaama qofku yaro bariiqdo oo ninka ragga de marna waa dhaca marna waa kufaa, intaana laga dulqaaday oo de waxa yaro kharibay kan yidhi waxaan iminka abwaanadan de abwaana ma ahe oo dadkii Soomaalida maanta noolay ay noo haystaan dad noocan oo kale oo abwaana soo saara. Yacni markaad eegtid Soomaaliya suugaanteeda iyo fankeeda iyo halabuurkeeda, waxa ay soomaalinimadu ay ku dhisnayd ruuxadda waa inuu qofku suugaantiisu qofka waxay tilmaamtaa qofka waxa uu yahay. Reer waqooyi baa waday oo qurxinayey oo hagaajinayey oo dhiiri gelinayey oo socodsiinayey oo sharaf u yeelayay oo hogo oo maaragtay hashayda maandeeq oo balka siibka nasaar bal quruxdan eega, waxaasoo dhami meesha ka yimaada. Laakiin waxaad moodaa in qaarkood la daadgareynayo oo la dafirayo, qaar dadka laga qaaday, qaar la boobayo. Laakiin taa ma baleem garanayo, maadaama waxaan odhan karaa masiibooyinka ummadda Soomaaliyeed ku dhacay weeyaan.
Marka arrimahaasna waa layska billiqaystaa, maadaama dee rag maanta inaga dhashay oo sidan u hadlaya oo sidan amxaare iyo bakti ka sheekeynaya. Hadda waxa gaagina waa kaa baxaya, laakiin maa calays, wixii nool waa kaga daba iman, waa la xisaabtamay taariikhdii. 64 sannadood oli waxa aynu garan karnaa oo aynu sharaf ku lahaa karnay waa 21 sannadood oo Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, oo ilaa hadda aynu ka sheekeyno oo YouTubada aynu eegnaa. Waa bilxaqiiqa 21-kaa sannadood, 14 sannadood oo keliya oo kacaanku inta uu socday ayuun baynu 7 sannadood na waa markii aynu rifaynay isaga, kolba loo qaniinaynay, kolba gacan ka qaniinaynay, inagu isqaniinaynay, inagu isku burjiifteynanay. 21-ka horta halkaasay ku qeen. Maxaa ka dambeeyey? Afar iyo saddex iyo 33 sannadood baa ka dambeeyey. Maxaynu qabanay? Dee waxba lagama sheekeyn karo, waa lama odhan karo. Yani dad bay hordhacay oo ay u fiican tahay. Waxa weeyaan waa dadkii maanta jeelasha inoogu jiri lahaa, dakhtarada inoogu jiri lahaa, keerka inoogu jiri lahaa ayaa maanta dhammaan ummadda Soomaaliyeed gees walba gacanta ay ugu gashay. Marka cid gooniyana lama odhan karo qoladaas weeyaan, laakiin waxaan ka hadlayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ee waxaynu maanta ina maamulayaa caqligii ugu liitay oo loola waxaa la yidhahda marka isma dhaanta iyo dhashi. Ka waqooyiga joogay, ka Muqdisho joogaa isma dhaamo. Ta labaadna waxa weeyaan Soomaali halkaa maxaa sii geeyey? Hadduu ninkani waala yahay, dee walaalkii inuu miyir qabo oo uu isagu ishagaajiyo weeya. Anigu waxa aan qabaa dadka fikirka aaminsan ah baan ahay. Reer waqooyi Soomaali waxba ninkaas halkaasay ku yara cadhoodeen, halkaasay madaxas tubeen, laakiin ciddaa 33-ka sannadood soo gaarsiisay waa reer koonfureed. Bal u fiiri ilaa hadda shay miyaan ahayn dad Soomaaliyeed oo la kala hayo, Sawaaxili hayo oo kala hayo, war yaa laga ilaalinaya? Yacni taasaabaa la garan waayo. Horta yaa layska ilaalinaya? Shabaab waa ayo? Waa inaad Soomaaliyeed inaa inkana xaguu galaa? Waa gurigayga. Yaa wax siiya? Anaa wax siiya. Yaa u dilaya? Anuu i dilaya. Eego koonfurtu inta anigu yani ay fahmi weydey, may fahmi weydey, may dantooday ku jirtaa inaanay Soomaali isugu iman, inaan midnimo la helin, inaan dowlad sharafa la helin. Oo haddii la helo maxaa dhacaya? Waa la xisaabtamaya. Kuwa maanta jooga joogayaan dadkii dhalinyaradan iyo ummaddan iyo dadkii Soomaaliga rasmiga ahaa ee sharafta dadka ilaalinayay, ee sharaftiisa ilaalinayay, ayaa ninka sharaftiisa ilaaliya sharafta ummadda kalena waa ilaaliya. Kaasaa imanaya. Sababtaasaa horta shabaabkani maaha ay ninka hadduu qofku ku yidhahdo ajanabi baa inaga dambeeya, amxaara inaga dambaysa, war cidna kuuma imanayso gurigaaga haddii aadan albaabka ii furin, wallahi inaanan soo gelin, ma soo gelayo. Marka waa ninka ku yidhaahda iyo naagta ku tiraahda ee dad shisheeyaa ina farafaraynaya, waa kalab, waa ximaar isfarafaraynaya. Haddee nina gudihiisa cidna ma farafarayso hadda adigu isfarafarayo. Marka carabku waa jira weligiiba, afrikaanna waa jira, kugumay soo dhacayn because raggii berigaa joogay intan adigoo ka liita, intan adigoo ka aqoon yar ayay kugu soo dhici waayeen. Laakiin ninka Soomaaliyeed ee dantiisu ugu jirto inaynu baaba'no ayaa xabashigan iyo imaaraatigan sawaaxiligan keenay. Marka horta koonfur waxa ay kow ka tahay maaha reer waqooyi baa Soomaali halkaa kala geeyey, waayo reer waqooyigu doodoodii baanay garanay, gartoodii baanay garanayn. Caadifad baa intay madaxa marisay ayay jaahilla hor kacay. Markaasay meelo badan iyo mus badan iyo qodax badan bay isku qaadayaan. Markaasay Soomaalidii kalena ciyaalka inta ku soo diraan sidii wax ay ku wada qosqoslayaan, waka waka waka, markaasuu kolba dhinac isku qaadaya.
Ka ciyaalka ku soo diraya isagaa nadal ah oo balaayo dhex fadhiyo oo bam dhex fadhiyo oo dadkan cunaha qabanaya oo sharaftan iyo ummaddan Soomaaliyeed iyo hantidooda iyo wax walbaba dhacaya. Marka horta inaynu fahno weeyaan, Soomaali waxay ka soco weyday. Anigu ma odhanayo Muqdisho, ma odhanayo hebel gobol, laakiin dadka degan dhammaan gobolada koonfureed oo dhami waxay go'aan ku qaateen inay isla meeraystaan, then ay balaamgareeyaan dadka kale ay yidhaah anagu waa idinka maqana, waa idinka go'ay. Nin yidhi waan go'ay oo meel dheerba aan gaarin oo halkaa iska fadhiya oo at least wuxuu doonaba ha isku akriyo, intiisa yar shabaabna aanu soo gelin, waxna aanu soo gelin, oo aad geedkiisa nabadda leeya aad ku seexanaysid, dee in lagu shaqay taasna waa mudan yahay. Inkastoo maanta ay taasina ka dhammaatay iyaga, taasina maanta ay ka seexatay oo iyagu laftigooda maanta waxay u eeg yihiin nimankii Somaliland loola jiray reer waqooyiga, shimbirta ere qooleyda ama xamaam ama shimbiraha. Marka shimbir waa adigu shimbir ka soo qaad, shimbirtu laba baal bay ku duushaa. Labadaa baal haddii aad ka goysid, shimbirtu de way iska fadhiisanaysaa. Baalasha waxaa jirta baalash ku duusha, haddaad qaar ka gurtid waxa weyn awood ma yeelanayso, buf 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 bay leedahay, agtaaday ku dhacaysaa. Marka Somaliland hadda baal waa go'ay oo waa Sool oo beelaha maxaa la yidhahdaa darafyadu waa baalashii nimankan Isaaqu ay ku duulayeen, waa meeshii ay quruxda ku lahaayeen, laakiin may gara waayeen. Waxan waa xisaab Ilaahay weeyaan. Baal waa go'ay, baalka kalaa la rifaya, rifkina hadduunbuu bilaabmay, hadduunbuu sii go'ayo. Wuxuu uu doontay wax ciyaar ciyaal aan lala ciyaarin baa jira, nin aan lala kaftamin baa jira oo u fadhiyo oo aan kicin, laakiin hadduu fadhiga kugu qabto oo calool buurano xoog badanoo hadduu fadhiga kugu qabto aan labada lugood soo gashanayo oo aadan ka kicin. Miyaadan arag ayeeyo markay koryanaysa leedahay, "Iisoo qabo, iisoo qabo, suldaanka iisoo qabo"? Mar uu ayeeyo ma kici karto, ma ordayso, laakiin waxay rabtaa ayeeyo inay carruurta mid usoo suldaankii cararay loo soo qabto. Marka loo soo qabto labada lugood lagu dhex geliyo, baf gac meel qanjiir fadhiiso, maxaa inantu kaaga ammaan haweyda, maxaa hebel kaaga ammaan haweyda? Laakiin ayeeyo kuma daba ordayso. Ismaaciil Cumar Geele waxa weeyaan ninkaa fadhiya haddii gudaha loo galo ee la qabsado wuu kaa ceel baxaya. Marka hadda Muuse Biixi hadduunbuu go'ay, hadduunbuu isagoo u galay. Waxaan marka taasi waa taa. Marka aynu ka eegayno Independence Dayga, khasaare aynu soo marnay, dhibaatada aynu soo marnay, waayo arag baynu soo marnay, tacliim baynu baranay. Haa, dad badan baa qurbaha soo galay, dhaqaalihii waa isbedelay, dadku way bateen, aqoontu badatay. Ma keligeenba? Maya, adduunka oo dhan baa caynkaasa. Maraykankaba xilligaa 64kaas xoog u dhismay. Carabahan iyo Imaaraadku xilligan 30kii sannadood ugu dambeeyey bay dhismeen. Ingiriiskan aan joogaa 30kii ku sameeyey skyscraperka ay samaysteen. Populationku waa sii wada kordhay. Keligeen horta inaga oo keliya maaha, laakiin inaga maxaa inaga baxay? Waxaa inaga baxay caqligii, garaadkii Ilaahay noo dhaliyey, garashadeennii, wax weyn baa inaga baxay. Marka aqoon jaamacada laga baxaa haddii aanad garaad lahayn oo aqoon garaadkii Ilaahay kuu dhaliyey aanay kuu bislayn, hadda aqoontii meel ay u socoto ma laha, garaadkii wadayey ayaaba ka maqanba. Marka taasi waa taa. Haddii aan usii gudbo ninkii korankii, sida aad sheegaysay, nimankii dab buu ku shidayaa gobolkii Awdal. Awdalna aada iyo aad bay u faraxsan yihiin. Dabkaa lagu shidayana iminka Awdalku Awdalkii hore maaha, hadda diyaar bay u noqdeen. Nimankii marka ugu horeysa, nimankan Khaatumo, niman Dhulbahanta ah, waxay ahaayeen niman Hartiya. Isaaq iyo Harti waxa weeyaan dhib iskuma hayn oo waa la isku daynayey, laakiin tan kale xagga Samaroon iyo Isaaqa ma la isku daynaya? May, waayo waxaa meesha soo galay Ethiopian baa soo galay, waxaa soo galay dowlad kalaa soo gashay. Marka Layskuma dayi karayo, waa in dowlad la helaa, waa in ama buur ahaataa ama buur ku tiirsanaataa. Yaa dowladdii noqon? Jabuuti. Jabuutina danteeda ayaa ku jirta inay difaacdo Awdal, inay Boorama difaacdo, inay Saylac difaacdo, waa danteeda weeyaan. Tan kalena qabiila horta dal ma iibin karo. Even haddii Isaaqa Berbere ma iibin karo haddii la waayo xaq umaba lihinba, waynu ku nool lahay, laakiin micnaheedu ma aha sidan doonaan ka yeelayaayo Russian ka iibinaya. No, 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 adduunka ma jirto. Haddii kale adduunyadan dhan, adduunyadan aynu ku nool lahay oo dhan, reer waliba adduunka intay yidhahdeen xeebtana ay ugu beegan meeshu doonuu la tegi lahaa. Marka adduunka hor shuruucda adduunku baynu la mid nahay oo taasi maba dhacayso, laakiin foodo iyo dhibaato iyo burbur waa la samayn. Ninkan Ethoobiyankana waa og yahay inaanay waxaan suurta gelayn, laakiin ninka la yidhaahdo Muuse Biixi isagu inuu suurta geliyo ayuu jecel yahay. Awdal baa kuu soo hadhay. Awdal maanta Jabuuti, gacanta Jabuuti ayay gashay. Mar haddii ay Soomaaliya la waayey midnimadeedii, mar haddii dowlad Soomaaliyeed lahayn oo aynu qabaayil u googo'nay, ila reality kale waxa weeyaan, waxaa raadan intii Etoobiyaan gacanta soo geli lahaa, intii uu Muuse ku cagajuglay lahaa Awdal iyo Boorame, ayaga oo Jabuuti dhex gala oo Jabuuti raaciyadu noqda oo Jabuuti ka mid noqda, ayaa belief bay intay wax isbedelayaan. Taas ayaa go'aanka la qaatay. Marka buur ku tiirsanow ama buurahow, waa ta Muuse ka keentay inuu afka taago oo isagu yaaba wixii ay laga helo weliba si yaroo khafiif oo jilicsan u yidhi. Waa tii Ismaaciil Cumar Geelana uu jawaabay, muxuu yidhi? Maba garanayna waxa uu ku hadlayo. Shalay tolo waxaan ku yidhi, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geela waa reer Diridhaba, waa Xabashi, waa yaqaan, ma caytamayo, ma buuqayo, labadiis lugood buu ku dhex jiraa, wuu qanjiirinaya. Amxaaradu dagaal nooco kala ah bay taqaanaa. Abiy Axmed wuu yaqaanaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Waa rag, dadkan waa dad wada dhashay, amxaaranimada way is wada yaqaanaan. Ninka ku go'ay ee markii hore la maaragtay la kolkoolinayey wuxuu ahaa ee qabyaalada ee Khadraxayd iyo gogoradda lasoo raacayay. Dee waxay ahaayeen nimankan, waa nimankanina maanta oo keliya maaha. Eedi'eerkii dagaalkii markii aynu soo gallay, markii aynu dalka ku soo noqonnay, innagoo Allaaha maalabeega, lacag baa Jabuuti ayaga u taalay, Jabuuti baa maalgelinaysay. Habar Jecle iyo Garxaji zero bay ahaayeen. Waa kuwii Hargeysa, waa kuwii lacagta keenay, waa kuwii nidaam keenay. Waa waxay u yidhaahdaan anagaa maalgelinay, inaguna adiguna wixii aad haysay dabkaad soo saartay, adigoo qaawo baad meesha Garxajiska iyagoo qaawo waa raggii meeshaan ku dhimanay, waanu soo dagaalay. Dee haddaba dhimasho looma baahnay, yaa wax dhisaya, yaa mushaar bixinaya, yaa wax keenaya? Waa kii dhinaciga lacagta iyo riwaayadaha iyo wax la sameeyey lacagta, because Jabuuti bay joogtay, Jabuuti baa hoosta ka waday, ka bamgaraynaysay. Haddama fahantay? Markaa wixii imika way soo dhammaatay. Waa kaa Sacgabiilay in adeertood ka xisho waayey Khadraxayd ee caayaya ee gogoradooda iyo baktigooda si yani nin goinan adeertiya yani nigiskeedii iyo gogoradeedii ka sheekeynaya, horta dadnimo maaha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Marka Ismaaciilla wuu arkayaa, wuxuu arkaa ku yaraayo saa uu hadlaya bay arkeen ninkii weynaa ee Muusena inuu Jabuuti oo dhan cunaha uu rabo inuu afka u gooyo oo yacni cuna qabateeyo. Ila Jabuuti waxay tareenkaa yar iyo waxa laga dhoofiyo, ila bunka hadday noqoto, ciidanka alaabta loo dhoofinayo, wax kastoo Jabuuti ee Etoobiya dhoofiso si xor ah oo wanaagsan bay 100 sannadood ka dhoofinaysay, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya Jabuuti oo aan dhibaato ka lahayn. Haddee lacagta lacag yarna laga qaadaa, waana been, waxa intaasoo bilyan baana laga qaada, waa beentooda. Calaa kulli xaal, wixii waa lasoo dhaafay. Khadraxayd maanta waxay ka sheekeynaysaa Villa Soomaaliya, inanteedii maxaa la yidhahdaa, Jaadiqsoon baa kilkileeyey. Hadday u fiirso, niman reexa maraa helay. Abaayo, wa fiican tahay Khadra, abaayo, wallah waa kuu ciisa, awlaadu duqdi waaye, aboowe dhac.
Reer Jabuuti oo dhan waa wada dawaqeen, hadaladu fiican, war dad wanaagsan weeye, marxab. Hadalkana waa la kala og. Halkii aynu Hargeyso yahay na maxaa sheegaysa oo bal kuwan eeg ku noolahay dhigadheeraa keene warye warkaniyaa naga qabso naa waxaan ciisaa maxay wixii. Maanta waxaa yimid rag odhanaya Ismaaciil Duqi, Ismaaciil Libaax waa kan Khadra. Khadri kama dhammaata Villa Soomaaliya, sheerarka Jamaame ridiya, shirkadaha waxa caynba caynba. Hadduunbay nimcada galeen, hadduunbay wax fahmeenba. Haddama fahantay? Markii ay fahmeen ay kuwana qeediyeen, waa kuwa kabaha u laaday, waa kuwa safaaradii ay lahaayeen xataa gaas iyo biyihii ay ka jareen, waa kuwa baasaboorada ka qaaday. Been kuu sheegmay, shalay oo ugu dambeysay meelaha lagu qayiro ninka Muuse ka taageera ama Sacad Muuse ka taageera ama Somaliland yidhahda caynka caynka, tartiib waa la sheegaya. Waxaa la yidhahdaa Somaliland maqli jirna Hargeysa sirdoonka leexsan. Jabuuti bay ka bilaabmatay, kaarti bay ka bilaabmatay, kaarti kaart bay ka bilaabmatay, kaarti sayn bay ka bilaabmatay, kaarti de xumbeli ilaa iyo dalag meesha, you name it. Adigu waxaan ku yidhi xaafad walba sirdoonka, weliba meelihii ay deganaayeen dadkan deganaayeen, sidaasaa loo dhexgeli. Karba waa kaase yaa hadal haya dibitaati walba iyo nin walba oo ama Cabdalla Sacad ha noqdo ama Jaamac Siyaad ha noqdo ama Jumcaale ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, cidda halkaa joogto oo dhami nin ka sheekeeya Muusa wanaagsan iyo Muusa caynkana. Hadda doorashada Muusa helaya haddii la yidhahdo, biilkaa laga jiraa. No more baanahays dambe. Waa baanahaysku waa biyaha qabow iyo korontada kooraankunbaa laga goynaya. Jabuuti oo kooraanka lagaa goynaa, aabbahaabaa fuudka la cabi maaha dac. Marka halkaasaa la isla maraya. Waxaana ku cadaynaysa Ismaaciil Cumar Geelle fariintii uu soo diray. Wuxuu yidhi Ismaaciil intuu ku qaniino ku cuno baa Ismaaciil baa qaniinay suldaankii qaniinay. War Ismaaciil ma anigu ahuna ma anigu masaajidkan ku jira, muxuu sheegaya? Anigu warba uu haye ahuna mi waalaya ninkan. Laa ilaa ma oranayo waan islaynaynaa, ma oranayo waan dilaya, shib lagama helayo waxba, dim nibiri weeyaan. Marka maalin dhow waxaad filataan isagoo faraha ninkii kuwaashay meel ku cararo ma laha. Waxa iyadana aan kuu sheegaya wararka oo rasmiga ah, ninkii wuxuu yeeray Muuse guddigii commissionka ma xalay, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaad wax igu dartaan. Guddoomiyihii commissionka isagaa de mas-uuliyadda ah wuxuu ku yidhi niyo aan waxba kuma dari karayo. Laba isaga iyo laba kale meeshii way isku afdhaafeen, halkaas dagaal baa ka dhacay, laakiin waa la isdiiday. Ma garanayo kolley markaa optionka Muuse u bannaan ama waxa uu samayn doono. The only waxa uu samayn karaa, anigu sidaan isleeyahay markaan oo la sugaya, inuu ciidankiisa weliba dadki kuwa uu maaragtay taageersan, gaar ahaan Jibriil Bokorka iyo Taani iyo inay ay sameeyaan jabhad ay sameeyaan Jibriil Bokora. Dadku waa isku luuqad, waa isla wada huuno, ay yidhaahdaan waxaanu nahay jabhadda Ciisaha, jabhadda. Waayo Gudubiise kuma aaminayo, hub kuma aaminayo, no way kuma aaminayo. Muuse iska daabee, Gudubiise baa sheegaysaaye, Habar Jeclaan maanta ku aaminayn oo Garxajis baan hub ku aaminayn, ninkani maradiisa ayaanu ku aaminayn, cadow buu wada arka waxaasoo dhan. Laakiin muxuu samaynayaa in xaafadiisu ma maqan jirta ninkan xaafadiisu buu dabka la soo gelaya. Ninkan masiibe iska daa Isaaq iyo Soomaali kale waa laga faa'iidey. Dabka wuxuu gelinayaa aakhiritaanka, yaa arkay Habar Awal, yaa Sacad Muuse arkay ayaa la odhanaya. Waayo kuwa uu dab jabhadda gelinaya waa iyaga. Marka uu geliyo jabhadda uu yidhahdo waxay badbaadada waxaanu ka soo horjeednaa nimanka jabhadda ah ee Jabuuti laga soo abaabulayo, micni waa been. Ciidanka Somaliland baa tuutaha loo xidhaya jabhadaysan oo sidii Habar Jeclada loo sameynayaa. Waxa la leeyahay waa badbaadada oo kale, waa jabhad weeyaan. Halkan Habar Jeclada laleeyahay dhaqaalo lama siinayo, kuwaa dhaqaalaa la siinaya. Maalintii kaa la sameeyo already gacantii baa lagula jiraa nimanka maamulka Awdalla oo waxay diyaar ku yihiin waa waxay ka sugayaan.
Shalay maxaan ku iri? Waxaan ku iri Muuse isaga ayaa la filayaa wax allaale waa kaarta lasii degay inuu waxaan samaynayana waa la ogyahay. Waana lagu soo bushgaraynaya sidaan samay, sidaan samay, isagaana choice garay. Ilaahay wuxuu yidhi ummaddan iyagaa isi soo xaadirinaya. Waxaa la weydiiyey yooma qiyaamu ma dhacaya? Waxaa la yidhi yooma qiyaamu ummaddan inta badan ayagaa isi soo xareynaynaba. Waayo, maxaan isku soo xareynaynaa? Hubka aynu samaysanay iyo waxa aynu samaysanay baynu soo dhacaynaa, innagaa is soo baabi'inaynaa, is soo xareyna. Muuse isaga isi soo xareynaya haddaba fiirso. Marka runtii arrinkaa Jabuuti baalasha Awdal way socotay, way socotay. U malaymaayo sanadkan, waana sababta uu Muuse imika u leeyahay guddigii doorashada wax iigu dara, wax iigu dara. Haddii ay waxba uu fahmi waayo dagaalkaas buu gelaya laba dhinacba. Inuu door meesha ma rabo inuu ka tago, inuu doorashada uu galo, waayo meel uu socdo ma laha. Jabuutigii uu socday dagaal baa ka yaala, qurbihii ma tegi karayo oo dacwad baa ka taala. Etoobiya meel lagu noolaa karo maaha, Hargeysa meel lagu noolaa karo maaha unless isagoo haysta mooyaane. Marka waxa weeyaan, ma waxaa iman doonta tabtii odaygii Khadaafi oo kale in dhuun laga soo saaro oo isagoo leeriyanayo xabadda ku dhimaato? Taasi markaan eego dhaqanka Isaaq, ma dhici karta in Isaaq oo dham intay iskugu tagaan Muuse ay iska qabtaan niyo? Taasina way adag tahay oo culture ahaan maba lihinba oo taa anigu niyo dee wax miri kala wax cajiiba oo xagga samada ka socda anigu ma sheegin, laakiin waxaan eegayaa cultureka aniga naftayda inaan culturekaas ma leeyahay. Culturekan uu ma lihi, laakiin de masi miracle cir ka yimaada anigu ma sheegi karo. Calaa kulli xaal, arrimuhu halkaasay marayaan. Dee nimankii kale iyaguna Wadani iyo ayaguna waxay iskaga jiraan reer hebel baan xaflad u samaynayna iyo reer hebel baan xaflad u samaynayna, iska sheeko low class ah oo iska primitive ah oo aan nuxur badan lahayn oo horena u dhicin. Taasna markaan eegay dadkaa jecel. Tan kale waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan aad uga helay oo kelmadda very important ah, yaan dadkan Isaaqa ah dadkooda xunxun ee maanta ayaga annagaaba iska liidana, annagaaba is safaynayne. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin inaad dareenkiina muujisaan, waad ku mahadsan tihiin inaad Soomaalinimada muujisaan, waad ku mahadsan tihiin inaynay aamusin oo aad ka falcelisaan. Laakiin taa micnaheedu ma aha Isaaq oo dhan baa baaba'san, taa micnaheedu ma aha dad ma nihin, taa micnaheedu ma nihin dad bilaa yacni karaama ah, rag wixii dambe sugan baan nahay. Marka waxa weeyaan dub baynu xisaabtamaynaa, wakti baa ima doonta ay de deemanku moog tahay wax kasta oo haddii iminka deeman aad meel laga helo, deemantu maar ma noqoto, waa boor baa ku yaal. Waa markaad safaysi deeman waa deemanum maartu wax kasta oo ay ku dhacdo maari waa maarum. Anigu mid baan aaminsanahay, haddii ay Awdal naga tagto, believe me, caqligaa nagu soo degaya, waanu istaagaynaa, waanu xisaabtamaynaa, laba wadaan mid noqonaynaa: inaanu halkaygaa iska joogno oo aanu system kala samaysano oo intii aanu reer waqooyi ahaan aanu wada aan isfahmayno dhammaan qabailada darafyada oo wax cusub oo dambe oo Soomaali aanu ku wada hadallo aanu samaysanayno, barkaasaanu joogaynaa. Labada garab ha iska baxeen, annagay noo fiican tahay. Way dub Isaaqa laftigoodii baa riyada ka baxaya, maaragtay, dib u xisaabtamaya, ishagaajinaya, reform isku samaynaya. Laakiin the must waa in ay Awdal naga baxda, waa dawadayada. Sidaa iminka Sool ay nooga baxday. Ninka Muuse Biixi goormaa kugu dambaysay carabkiisa inuu Sool soo hadal qaado? Weligaa aragto sidii maalintii hilfaha loo qaaday 23-kii Agost wuu hanjabayey, 25-kiina waa tii baalaha laga rifay. From that day wixii ka dambeeyey isagoo weligii Sool soo qaadaya lambaar, xataa Laascaanood iyo Sool ma yidhaahdo, ma inay jirtoba ma jirto. Maantana waxaan idinka Ilaahay ka baryaynaa inay Awdal sidaas oo kale iyaguna maamulkooda samaystaan, iska socdaan, la kala bogsado.
Isaaq bay u fiican tahay, anay ii fiican tahay. Den anigu aan isweydiiyo, maxaa naga khaldamay? Dembiga masiyaad Barre lahaa mise siyaasiyiintii Isaaq ahaa ayaa 33 sannadood halkan ina dhigay? Keebaa ina xumeeyey? Keebaa ina lugooyey? Ilow iminka inaad idhaahdo sidaan diyaarad baa laygu qaraacay 33 years ila Siyaad Barre aan isagoo dowladda waanu la dagaalanay, banaankaasuu maray, dowladdiisu way burburtay, way socotay. Aniga nin aakhiro jooga hay dul keenin, laakiin isyu adaa nool maante 33 sannadood dembiga dalkan iyo dadkan aad ka gashay sababihii waa inaad keenta caddaysa. Adeeg gooyitaankii waan waay, gooyitaankii dembi ma laha, gooyitaanku khalad ma laha, laakiin isyu adaa khaladka lahaa, adaa go'aanka keenay, adiga oo aan B iyo A iyo C iyo D adiga oon haysan. Marka innaga ayaa dib u xisaabtami doona madaxdeena, madax dhaqmeedkeena, cid kasta oo heerkeeda soo gaadhsiisay. Believe me, mar bay way ima doontaa, laakiin goorta imanaysa waa goorma? Waa ina si ay xeega xeega u noqoto. Horta waa in la kala saara wax, waa in mas Awdal ay ga baxdaa. Anigu mar walba si aan raggan tolkee ula xisaabtamo waa inaan hawlfududeynta aan sameeyey, sidaa Laascaanood aan u saarnay, sidaa Laascaanood ay faraha uga baxday, sidaa Laascaanood ay tidhi war lifmi alloo nagu tidhi, waa inay nimankaa Awdal ayaguna ay tooda dantooda qabsadaan. Maalintaasaan reer waqooyigana ay caqli wada iman, maalintaasaan aniguna noolaan. Waayo marka miyuusadana isla xisaabtamo waxay imanaysaa reer waqooyi oo maxaynu ku wada noolaanaa, maxaynu Soomaalina maxaynu kula wada noolaanaa, maxaa inoo ballana, maxaynu wada sheergaraynaa, maxaana inaga mamnuuca, maxaana inaga mamnuuc ahayn, diinta xaggeenu ka joogno, dhaqan xaggeenu ka joogno, luuqada. Waxaa abwaan oo dhan waa lasoo xidxidhaya, waxaa siyaasi oo dhan way baaba'aya, waxaa tuug oo dhan way baaba'aya dhinac walba. Laakiin wadadeedii ma ku soconnaa? Haa, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa la doogiye yaa la dacro. Wax waan arkayaa, wax waan maqlayaa. Wabilaahi watawfiiq.
Aad baad mahadsantahay adeer, jazaak Allah khayr. Waayahay, sug sug, abtiga baan soo qabanayaa. Hallow.
Ummadda suldaanka ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan abti kuu salaamaya aad.
Aad iyo aad baan adiga iyo inta aaladda joogtaba abti idiin salaamaya ee seetiin.
Waa fiicannahay. Waxaad ka warantaa, ma diyaarad baa shalay idin dul martay?
Iyo abti.
Shalayto eeriyada Laascaanood iyo Salinta iyo ma diyaaradda dul martay?
Maya, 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 wax dayuurada iyo wax cabsi ahay dalka kama taagna.
Waa kaa wada haddaba.
Dalka uun waxaa dee haddayaan ahayn kuwa AMISOMta Xasan Busta leeyahay Soomaaliya alahoo way dabaaldegaysaa. Been sababta Xamar bay ka soo bilaabantaa.
Waa gartay.
Waxaan cambaaraynayaa kuwa iyaguna shili ka jawaaba ee beejada iyo balagta iyo heesaha ku soo daray iyo waxaan dhaqan ahayn Xamar jooga.
Hay hay.
Waxaasi jawaab ma ahayn, heesana ma ahayn. Hadday yidhaahdeen Banaadir baa cid u baahantaa lafteedu gooni goosad
Midda kale abti, eeg abti, eeg abtiyow, markii waad garanaysaa siinleyda iyo deeleyda iyo maxaan ku idhahda gube iyo eeg markay raggu isu gabiyayeen.
Haa.
Dee rag nin baa la ataagayay, ninka gabayga bilaabay baa la ataagayay.
Dee waa run.
Laakiinse quruun lama caayayn. Waxay ku xumaadeen, eeg, xaggana xanuun baa jooga, xaggana xanuun. Waxay Isaaq bay caayeen, weligiinba tuurtaa laydinka rajeeyo gaalaa raacad. Midba hooya, mid Ogaadeen la soo fadhiista, hoyaala hoyaala hoya, hadda isagiiba Amxaar hoos fadhiya.
Haa. Waxa weeye ibtilada dalku Xamar bay ka bilaabantaa kuna dhammaataa, ma garan. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed oo shalayto Beledweyne qaraxyada ku baaba'ay oo qaraxyada lagu laayey, iyadoo meel walba meydka Soomaaliyeed waran yahay oo gobolka Mudug tiraba saddex jiro Soomaaliya ku la-aatay oo beelbeel la isu suray. Beledweyne kuwa qaraxyo ku la'day jiraan, In la yidhaahdo waa la dabaal degayaa oo aanan xitaa maalin waaxida Xasan Buste tacsidiisa laga maqal dadkaa Soomaaliyeed, waxay ku tusinaysaa inuusan Soomaali u shaqaynayn, ummado kale u shaqaynayo. Kuwa walaalaha ee Soomaaliyeed oo Mudug isku dilayana, war wiilal kayrkiina oo asaagiina baa idinka adeeganaya oo isku kiindilaya idinkoo walaalaah oo dariisa oo Soomaaliya oo wada inaan iyo abtigiiya, laba walba oo isdilayaana waa labada dadka isu xiga. War istaaya dul wada dhashoo diriiray naafowya baan idin leeyahay, joojiya baan idin leeyahay diriirta maalaayacniga iyo dhiigga sukeeye ee daadanaya. Waxaan kaloo halkan iyana uga baaqayaa kuwa Qoryooley jooga oo aan sidii malaha dee weli cid hadal haysaba ma arag, waa kuwa uguna dhimashada iyo khasaaraha badan hadday shacab yihiin. Jiido iyo Garre oo laysu daayey, dowladdu waa isu daysay, Soomaaliya waa isu daysay. War waxaasina Soomaalinimo maaha. Kuwa Qoryooley jooga waxaan leeyahay webigiinna iyo beerihiinnaasa idinka badane qoriga dhiga. Liibaantii Qoryooley waa ku garaadsaday iyadoo heesaha jacaylkaa lagu qaado, meel aan qaxar lahayn dhulku kale qaboowe, meel aan qaxar lahayn iyo liibaantii Qoryooley. Wallaahi waan ku garaadsaday, Suldaan Dubadow. Marka hal la joojaan idin leeyahay, yaan khudaartiinna iyo webigiinna iyo nimcadiinna nin daayeerihi idinka qubin. Wixii dhintay waa dhinteene qoryaha ha la dhigo. Mar bay tala dhaharatay ee dib yaan loo dhababacayn. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dalka daaficiisa. Dowlad idiin maqan wallaahi alcadiim ma jirto. Shakhsiyaad adeeganaya oo danlaya baa meel walba haysta. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan waxaan uga xumahay inaan xitaa idinka tacsiyeyn kuwaa maalin walba qabaa'ilka isu dilaya. War aakhirana waa idiin cadaab, adduunkana kii isku kiin dira xitaa idin tacsi xitaa idinma quudhaan. War noloshaynu ku qiimo badan nahay ee walaalayaal noolaada. Taasi taa weeye. Walaalaha gobolka Awdal iyo wax sale la yidhaahdaa ma jiraane, ilaa iyo lowga Lowyacaddo xadka Jabuuti ilaa iyo Gabilay duleedkeedu waa gobolka Awdal. Wax soo salalay iyo wax sasay midna ma jiraane, gobolka Awdalow yaan dhaxalka adoogin laydin dhaafin. Kaca, badda galaan idin leeyahay, badda gala oo daafacda baddiinna oo inoo daafaca. Soomaali weyn baad macsuul u tihiin. Ilaahay xaquu mar walba u hiilinayaa. Ninkaa dhaybarka sita oo qallalan oo musiudaana oon annagu iska soo anshaxnay iyo khayraadkeenna ina dhaafinin. Waa madax dhulladhac, abaal ma leh oo ajar ma leh oo qof waalan iyo qof miyir qabo wuxuu yahay laba yaqaan. Ismaaciilkii shalay annaga nagu soo hubaynayay buu ku soo kala qabtay xitaa, oo ay wasiiradiisii leeyihiin shalay baanu ku caawinayna maaha. Ya.
Kala ku degtay.
Ya.
Ya.
Marka shalay Gooja Caddaanu saanada kaa caawinayna maaha. Iyagii baaba kashifay, waa dad masaakiin oo daacade.
Hay.
Xaqa markaa afka la qabto reeruhu ka dilaacaa. Annagu walaalaha iyo Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed waa jecelahay. Isma aanu dilayn dad shacab ah, waxaanu isniri maamulka Muuse Juudaan oo kala goyn iyo edabdarro waday, annagana haldoorka iyaga madaxa u duuban jiray. Kuma ciil qabno oo waa kala fullay.
Wallahi waa kala
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku bogaadinayaa sidii ay uga falceliyeen oo quruxda badnayd goortii heestii daahagaas ninkaa soo daahay mikrofoonka laga dhex qaaday.
Soo
Dadku waa ka muraara dilaaceen, waa ka wiswiseen. Aad baa shacabka Hargeysa Burcabo ay ugu mahadsan yihiin inay gartaan inay Soomaali yihiin. 30 sannadood iyo 3 sano oo weheliyaha baa mustaqbalkiinnii iyo jaaniskiinnii jamhad qarankoodii la dagaalantay idinka lumisa.
Waa run.
Haddii waqooyi wax lagu wada lahaana dadkii kale ay diideen oo annaga mujaahidiin ahaa keliya oo meel la gaadhayn idinkaga lumiyeen. Aakhirkii u dambeeyena Oromad gashaan bay idin yidhaahdeen. Aakhirkii u dambeeyena Amxaar baa tihiin bay idin yidhaahdeen. Dadka xunxunkaa ee dembiilayaasha ah Ku yaaca oo madaxtooyada gala oo soo qabta Muuse Juudaan. Dembiga cid kale kama gelin, annaga dembi nagama gelin. Annaga shucuurkiisii buuna tusay, rag isdilay baanu ahayn, waana ka adkaanay. Laakiin kuwa uu xumeeyey ee uu ku gafay ee uu nasabadoodii meel kaga dhacay waxa weeye waa reer Sheekh Isxaaqow, idinka weeye. Ninkaasi waa idinla dagaalamay, iska dhiciya idinkoo aan beel iyo jife iyo ricid iyo midna u eegay. Hantigiinnii, dhaxalkiinnii buu xaraashtay, dantiinnii guud buu cunay, warshadiinnii sibirkuu rartay. Bal warshadii keliya sibirkoo maanta idiin istaaran, idinka laydiin soo shaqo tegay lahaa, laydin shaxaadi lahaa. Caruurihiinnii darta ahaabuu dilayshita u xidhay, hadba garbari iyo bagax u kala diray oo aan qof ka soo noqon. Macnaha 500 oo qof oo maxaabiisa oo idinka maqan buusan weligii idinla soo hadal qaadin. Damiirkiina xaggee la geeyey? Ninkaa babaasiirka qaba ee qalalka qaba ee marka aad sawirka Fircawna yaalla Qaahira ileen goglu ku jiraayo aad eegto, madaacuunna aad wejigiisa iyo formalkiisa eegto, ballamka Ilaahay inaan la kala aqoon. Taasina taa weeye. Dadka Soomaaliyeed hadda ka hor halkan waxaan uga sheegay nin Orom ah oo la odhan jiray Sheekh Ibraahim Biliso oo jabhad Hargeysa gudaheeda ku haysan jiray inuu jiray dowladdii hore ee kacaanka, oo odhan jiray Mingistan la diriraya. Jabhaddaa cidi kama noqon, Hargeysay ku dhaleen, Goljannay ku dhaleen, Gannad bay ku dhaleen. Dadkaa Xabashi baa naxigta hadhayal.
Hadhayalsanina.
Gurigii Morgan baa naag Oromo ahi biya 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 waxaan ka sii maqlayay Somaliland biya ay ka dhexlahay oo aa ka nooshihiin. Waa bi'iya, af Soomaaliyaanba ka dhig, waa bi'iya, in laydin biyay rabaan. Waad ka gadoodeen nasabkiina in la maago iyo in Oromo lagu sheego iyo in Xabash lagu sheego, waad ku mahadsantihiin. Laakiin ficilkii ku daro oo ninka heesta sameeyeyna washamtaa lagu qaado. Naagta Oromada ah oo maxaa la yidhahdaa af Oromka ku heysana ha la soo qabto, iyadana washamsa ha lagu qaado oo waajibkeeda, dalkana ha laga tagxeelo. Wadaninimadiinu ha noolaato oo Soomaali baad tihiin, sidaa aad u garateen inaad Soomaali tihiin iimaanka ugu qaba. Abgaalkii hore waxay odhan jireen adduunkuba hadduu rogmado yaakhay dhib ma leh, cambuulo gubataba nin baa ka samray, iyaga cambuuladaa kala qaalisan wax kasta. Marka 33 sane ha hibanine, cambuulo gubataba nin baa ka samree. Layuufays maanta dadkiina la jaan qaada. Intaasaan maxaan ku idhaahdaaye dadka Muuse Juudaan weli sii hor fadhiyo hawada u marinayaa. Waxaan kale oo idin leeyahay caqligiinna iyo maskaxdiinna ka xisaabtaba. Warshadiinnii Berbere ciddii qaatay raad raaca.
Sax.
Iskuulkiinnii inta badan Dubad Qaal ka hadlaya, iskuulkii Germany.
Germany, Germany.
Cidda qaadatay ha Germany ka daba taga. Iskuulkii Germany maanta uma aydan baahateen cidba.
Amxaara Amxaara wax ku barata oo Jigjiga yar buu ka dhisan yahay.
gacanta technical institute buu ahaa. Adiga ciddii qaadatay iyada iyo warshadii sibirkaba waa la iska rabaa.
Waka.
Tii kabista ciddii furfuratay waa la rabaa. Sidaa u xisaabtama. Guryihiinnii danta guud ciddii gadatay ka daba taga. Tiyaatarkii qaranka ee caasimadii labaad bay ahaydeen, cidda laga iibiyey iyo cidda iibsatay iyo cidda luusatay ka daba taga. Weli maalin bayaan laydin reer hebel baa idin nabcaa iyo reer hebel baa idin rusheeyey. Soomaali baa is wada rushaysay. Ka baxa waxaa hantigiinnii raadiya, fakri umaydaan noqoteen. Warshadihiinnii iyo tiyaataradiinnii iyo garoomadiinnii ciddii cuntay iyo iskuulladiinnii waa garanaysaana, ka doonta dad yahow dadku dhalay.
Sax.
Taasaan idin leeyahay. Suldaanka ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Abti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaah abaalgudaya. Soomaali wacan oo ku jecel oo ku abaalgudaysaana waaba dhooban tahay.
Sax.
Sidaa aad dadka wacdiga ula daba socoto waa kugu bogaadinaynaa.
Ha, iyo abti kuwan kuwan abti noo soo na eeg kuwan nasabadayada caaye reer koonfureedka na waa adigaa ka hadlay.
Ilaahay cimrigaaga
Aad baad u mahadsan tahay abti.
Dee waaba saqajaan kuwaasi, dadba maaha, waa dadka aan
Bal abtiyo anigiiba every morning, every morning abti.
Maxay tahay beejada iyo duunyada?
Eeg abti, Iyagu
War xaggee lagu arkay? Ya.
Eeg abtiyow, iyagu lacag iyo waxyaabay ku raadinayaan. Every morning Soomaali baan halkaa usoo galaa. Waryaale, wixii khaldan anigii way caayaya, isagiyo ku yeedhinaya, yaboohinaya wax.
War abti, maba noqon karto, waayo iyagaa iska qaaday oo waxayba kuleeyihiin ba ma Banaadir baa cid u baahataba. Dee hadday cid u baahan, waa goofkaaga iyo hooyadaa siilkeedii leeyahay. Haddaa yaa u baahan?
Hadda yaa kuu baahan, exactly.
Hadalku taasi jawaabteedu taa weeye, oo iyadana madaxtooyadii qaranka Villa Soomaaliya laga qaaday.
Ah, abtiyo, waxa kale ina Cumar Dolle waa la soo daayey.
Labada heesoodna taasaa Naclina badan.
Abtiyo, ina Cumar Dool waa la soo daayey.
Yaa abti, kee la soo daayey?
Ina Cumar Dool.
Maxaa laga soo daayey? Maxaa laga soo daayey? Kuba haday.
Waxba.
Ina lilah, araggiisii bay banaanka usoo tuureen.
Ah, wallahi waa runta, wuu xanuunsaday.
Marka Muuse Juudaanna baasaboordihii waa lagala noqday.
Beri hore.
Mascagalay buu isku qoryo qoryeeyey, weliba ka adhiga ligda ah.
Ay, wallahi waa runta.
Buu isku qoryo qoryeeyey. Ismaaciilla cidda uu gacanta u qaaday waa giboodka.
Abtiyow.
Ya.
Abti, oday Oday salaada jeclaayo, Ilaahay ha u naxariistee, aan adeer ii ahaa adeer oo Dable la odhan jiray, Dable ayaa dhalinyaradu jeclaayo, qaar aan tukan buu la seexan jiro oo la deganaa, waa Burco.
Abti.
Abti, salaadu jarmada, masaajidka u jarmaadaa. Dabadeeto de Burcana waad garanaysaa, iska fidmay ahayd.
Waanka.
Qaar tuugaabaa jidgooye u galay.
Ya.
Qaar dee tuugaabaa jidgooye u galay isagoo masaajidka kusii socda.
Tuugtii.
Ah, ayaa intay jidgooye u galeen oo ay garaaceen yaa rubadihii uu haystayna way kala baxeen.
Kiishaday rubadihii kala baxeen.
Ay, kiishadii bay rubadihii kala baxeen, isagoo kuuskuusan buu nimankii usoo galay. War waa lay dilay, waa caynkan, iyaguna waa niman iska gaana dee. Waxay yidhaahdeen mid markaa mid baa ku yidhi: "Dikrigan iyo salaadan ee aad Dablow nagu dagaalaysay, duxu ka qaad, wax badan baa daftari daar masaajida." Subax walba muxuu jiray? Salaad, salaad buu ku odhan jiray, moogte.
Haye.
Dee salaadda waxaa kaa celisay.
Waa shariyeene.
Gawle.
Inaa lillahi.
Marka abtiyo, Jabuuti dux ka qaadee, dux koranka dux ka qaad.
Inaa lillahi wa ilaa baasaboordihii dunida ugu duuli jiray waa ka kalkaleen.
Abtiyo, dee wanigii ka sheekeeyee nimankii Ciise uu u yeedhayna nina juuquma odhan. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, Hebelkeyd binu Axmed iyo Hebelkeyd binu Axmed baynu ahayn, waa taataa waxaasuu shubay.
Waa maqlayo.
Markuu waxaa shubay oo ma 500 siiyey ayuu yidhi: "Jamhaddan laga wado Jabuuti iga qabta." Oo iyaguma Jabuuti oo Somaliland bay degan yihiin, dowlad baa meesha degani. Abtee wuxuu ku nool yahay, abti bale dux ka qaad ya wuxuu ku leeyahay dowladda Jabuuti jamhaddan lagaga soo abuuray, iyagii baa ka wantira Jabuuti oo aan tegi karin.
Bal hadda ka sheekee.
Ya.
Waxa weeye abti, horta fekerkii uu Karkariya ka hadlay baa aniga maskaxdayda ku nastay.
Sax.
Intii Amxaara qaadan lahayd Awdal, Jabuuti baa Soomaaliya gobolka ha qaadato oo waa dhul yarayda ha ku darsato. Intii laynoo dhaxayn lahaa oo dowlad kale labada dala Soomaaliya ay kala dhex degi lahayd.
Ahey.
Adeerkaasaa dhaxalkayga ha qaato, isagaa Soomaaliya. Taasi waa caqli bisil oo la qaadan karo weeye.
Waa run. Ilaa abti, marka waa inaad choice eeg, marka lagu yidhahdo laba kuu daran mid doore la yidhi.
Aad.
Waa inaad tidhahdaa kanaa lay qaati, oo waayo xaggan labaduba way degan yihiin, Ciisiya Samarabo waa kuwan Jabuuti degante.
Waa caynkaa.
Iyo Soomaalida kale oo dhamiba.
Aad baa loogu soo jiraa fooniyaha oo faylka ku dheero dariiqadoo dhan baa balaha rabta inay hadashe. Aad iyo aad baan idiin salaamaya abti.
Wajazakallah khayr wallahi abtigay wakaa waayahay.
Haddaba waxaa noo soo qabanaya mujaahidkii weynaa weynaa. Hallow.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Doctor Dugar.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kula socday maanta dee yeeshay inaan ku soo gaaro waqtigan aan ku soo qabtay.
Haay.
Dhulku waa nabad, anugu Etoobiyaan iska joogaa, cajalado badan baa dee dhulkan jira. Dhulku waa iska nabad, laftanaga iyo wixii oo dhan waan dhex soconnaa. Marka waan salaamay maalideenii markastay joogaan, waan salaamay. Ninkaa iminka hadlaya ugu dambeeyey waan salaamay. Waxaan kasoo bilaabayna hadda dowladda Xamar oo iska hanahanaha waa wada ognahay, halkaa waxba nagama jiraan.
Waa waxba nagama jiraan.
Kuma garan, doctor.
Waxba nagama jiraan.
Haa, halkaa waxba nagama jiraan, ilaa xabaalihii baa la socdaa. Ilaahay halkaa kuguma aasa adiga kawde taa iskaga kaalay. Waxay doontaba ha noqotay, iyadu way dadaalaysaa oo maanta waata ilbaabadii loo soo xidhaye. Turkiga ayaa maanta lagu shirayaa oo hawsha waa la soo adkeeyey. Ninkii Mataan Ciideed meelba uma furna dee, Mataan Ciideed Muuse meelba uma furno. Turkigiina maanta Etoobiya iyo Soomaaliya yaa ka wada shiraayo. Marka ilbaabkaana waa soo xidhmay halkaa dhankaa dhan dheh. Waan iska soo dhaafno. Daadeeto waxay ka bilaabantay dee Jabuuti iyo Somaliland ayay ka bilaabantay. Muuse Bixide markaad iminka hadalaysad lahayd Ciise uu ururiyey. Ciise hadde waa runtaadoo Ciisaha halkaa uu ururiyey waa Ciise Somaliland ah, waa kuwii xakumi jiray isagu. Maxay dee kuwaa tari karaan? Wax alla waxay tari karaan ma jirtay. Afarta oday u yeedhay iyabaaba gumaysi ku jiro oo uu kolba maalin ina yaroo reer Gabiley iyo dhulkaa ka soo diray maaragtay uu cashuurta iyo wuxuu doonaba ka qaato. Kuwa iyagiibaaba cadhaysanoo Gawso Waraabe gudahay ka xidhiidsan yihiin, sooma maqan?
Haye.
Ciise waa is og yahay. Maalintii ay halkan bilaabantay waa anagii sheegnay nidhi in yar in yar baa injirta loo guraya. Miyaana ka odhan, docteerow? Halkaa miyaana ka odhan?
Wale waa tiri.
Hawsha waan bilownay miyaanan odhan?
Nacam.
Marka baasaboorradii baan ku horeynay cabaadka ka dhacayate. Jabuuti hadday sidaa tidhi, Jabuuti hadday sidaa, maxay beri hore adaana lagu sheegina geedigu xaluu go'ay bay ahayd, soo ma garin, docteerow? Mayla socotaa?
Haye.
Marka waxa weeyaan Jabuuti dee inta uu isagu wuxuu garan waayey 32-kaas sannadood inay Jabuuti gacanta ku haysay ayuu garan waayey. Ay isaga wax walba u samaysay, ay isaga Ismaaciil Cumar Soomaali oo dhan ay isku sheegeen raggii Daaroodka ahaa ee geesiyada ahaa inay dartii isku sheegeen, isaga oo gacalnimo waxaa oo dhanba u xeerinaya inay isku sheegeen. Uu iloobay Muuse Bixi. Muuse Bixi iyo lese tolkii iyo saca Gabileyda cabaad kaga baxaya way iloobeen oo de maanta iyaga ayaa ceelkii iska dhooqeeyey. Safaaraddii iyo wixii yareen meesha lagu sheegayey xulfaha loo laabay, waa kuwa cabaadaya ilaa saca Gabiley, ilaa ninkii kale u hadlayey Faysal Cali Waraabe. Welibana intaa inbaa soo socotee, inbaa soo socotay ilaa Muuse Bixi garbaduub loo soo qabto, garbaduub loo soo qabto. Lagama hadhay, lagama hadhay. Afarta beeni garjana waa laga xidhay. Shir mar beri dhowto adiga lahaa Etoobiya tegaya, Etoobiya baasaboor buu ka doonaya baan ku lahaa. Wuxuu doonaya inuu dadka Somaliland uu waalo, uu adiidka dego oo maaragtay dhaka kale loo dhigo oo dadka la jahwareeriyo. Beenta 30-ka sannadood lagu maaweelinayay, 33 sannadood kale lagu sii maaweeliyey ayuu rabahay. Abiy Axmedna waraaqaduu soo qoro, wuxuu yidhi arrinkaa hoos baan yar dhignay, shir baabaa la galay, shir baaba lagu jiraa, bal yar joogsaa layidhi. Dee cabaadkooga waa ka meel kastiba ay qayliyaan Jabuuti maxay bay tahay daa ku hayaan iyagaa dee halkaa isdhigay. Anuga Muuse Bixin waxaan leeyahay, maalinteed laftanaga aad meesha keentay, dumarkii Oromadee Hargeysa joogay, dumarkii Oromadee Hargeysa joogay iyo dadkii Amxaarka halkaa joogay waa inaad kirada ka bixiso. Dee kiradaynala adiga Oromo noqdee oo Oromo iyo Amxaar iska noqdee, waa inaad kirada kuwaa ka bixiso, waa inaad wax alla waxay doonayeen aad siiso, waa inaad Soomaali dartood ayaad maaragtay iyagaad ka raacday Soomaali. Wax alla waxay doonaan waa inaad dadkaa siiso. Adigaa asal waa asalkaagii, dadkaa dad kale maaha. Wixii ay sheeganayseen unbay caddeeyeen. Idinkaa is yidhi annaga Amxaar
Amxaar baa Soomaali naga xiga. Idinkaas yidhi, idinkii weligiinba waxaa lahaa ayaa maanta caddaan ba usoo baxday inaad ahaydeenoo Isaaq uu kala soormay, uu kala miirmay. Wallaahi dagaalkii Gooja Cadda ka bilaabmay, Dhulbahanta halkaa ka bilaabmay, raggaasi Isaaq intii Isaaqi runtahay isba u baxday, intii kale Isaaqi Oromada iyo Amxaarkii qaajagujeeskana waqti iska caddaatay, caddaan iskaga baxay. Waa kuwa kule adeerka iyo aabbahayo Muuse Bixi kirada ha naga bixiyo, waa kuwa kule Muuse Bixiyow.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Doctor.
Wallaahi. Kala baxa, kala baxa.
Way kala caddaatay, waa la kala baxay. Oramana oramadeediiba iska noqotay. Isaaqina marka Isaaq umaan u naqaan anagu haddaan Ciisanahay.
May.
Isaaq umaan u naqaanay.
May.
Laakiin way kala caddaatay, wixii sheegaysaa run noqotay, soo ma garan? Docteerow, wixii sheegaysaa halkaa laga sheegi jiray ayaa run noqotay, way caddaato.
Waan kuu sheegay, waa la kala baxayaa baan ku.
Halkaasi joogta.
Waa la kala baxayaa, kala baxa.
Warkaas sax baa loo kala baxay. Dekrada in afar eeg waa maalintii nafta naga ay bilaabantay ilaa iminka waa afar waxbay tahay. Intaaba iyaguna isa siiyeen dhulka oo waxay yidhahdeen idinkaabala waa tolkiin baad u timaadeen bay iyaguna yidhahdeen. Waana runtooda, tolkood ba u yimaadeen.
Exactly, ilmo biliso.
Tolkood ba u yimaadeen. Haa, ha ka bixiyo, wax walba ha siiyo Muuse. Ina xinif baa leeryanaya, xinif baa lee. Markii dambe waxa la soo geliyey naago, ma garanaysaa, iyaguna maaragtay halkaa ku jiro afka ku hadlaya Faysal Cali Waraabiye Muuse Bix ina xinif waa mucaarad. Waa haddaba markuu dadka Oromada gujiyey ayay ku leeyihin mucaarad, dadku dadka ku kicinaya Oromada isugu ula hadlay bay iyay arrinkaa tilmaamaysaa, dadkadii siduu ula hadlay ku dareeriyey.
Maya, taanigaa kuu sheegaya waxa dhacay. Wuu u yeedha, dabadeeta wuu caayey, koranka caayey. Wuxuu ku yidhi, "War waa maxay bariba sawtan la qabsaday? Sodigii maxaad igala joogteen?" Isaga iyo Cali Hambo iyo dabadeeto cid ma hayo Habar Jeclaadee ile waxuu doonayaa ruux Habar Jeclaa ma hayo. Midda kale wuxuu isku darsaday xinif, xinifku wuxuu isku darsaday gacan adayg, egeg, gacan adayg iyo afxumo iyo afxumo iyo iimaan la'aan, iyo iimaan la'aan buu isku darsada.
Kow.
Waxba koob shaaha nin uma shubo.
Waa macallinkiisa unde, macallin Muuse Bixidda intaa ma laga helaa isaga?
May.
Gacan furan ma laga hela?
May, iyo afxumo waa la mid. Markaa markuu cid ka ag dhex waayey ayuu caayay, isla jeebka ku shubtay wixiiba.
Waka haa, markaa dee beri hore inaan kuu sheeganaya maaragtay, kolbalaan baa la qaadaya, xididada kolba la rujinaya makaayida halkan makaayida sida.
Walle waa tiri ha degdegin, ha degdegin baa tiri.
Waka kolba siira iyaa loo rujinayaa. Marka intan maanta dhawaaqa yara halka ka yimid waxba maaha.
Abti, waxaad ka warantaa abti gurigii safaaradda ahaa albaabada loo xidhay soomaha kaana ila ninkii waa soo cararay.
Dee maxaad sugaysaa? Waa kuu sara arrinka.
Abti sax Gabiley, markaad doonaysa inaad reerka inaad fahanto maamulka Sooma, waxaan ay dee laalinayaan, anigu laan odhan maaye, waxaan Hargeysa lagu hayo uraysa, waxaan Hargeysa lagu hayo uraysa. Markaad doonaysa inaad ogaato waxaad dhegaysataa Sac Gabiley kowdhe, Sac Gabiley kowdhe.
Sac Gabiley dhegeyso. Iyo Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe laba dhe. Ninka lagu yidhaahdo ninkii Sacad wadaadada Maxamed Muuse faraxumeeyey Mayaraan Cali Dulduul, Cali Dulduul.
Cali Dulduul.
Saddexdaa un dhegayso.
Saddexda marka ay soo galaan waan arkaa inaa la taabtay ragga marka ay soo galaan waa kala waa inaa la taabtay waa la arkaa. Marka xitaa dhakhtarkii Gabiley laga dhashay, dhakhtarkii Gabiley laga dhashay, shaqaale inay bilaa mushaar yihiin ay dhulku maaragtay indhaha isku soo xiray. Waanigii beri horeba kuu sheegay mushaharkana inaan halkan baa laga bixinayaan kuwi lacag dhakhtarka annagaa dhisnay, xoolaha annagaa gelinay, warshada kookaha annagaa dhisnay, halkan baa laga bixiyey, lacagta annagaa bixinay, waxa oo dhan ba halkan bay ka bixiyeen. Soomaad gelin. Marka wixii oo dhanba xididada ayaa loo gooyey. Marka hadduu garan waaye annagu dee Ismaaciil Cumar hadduu marka hore maaragtay isaga la saftay, gacal ahaan kula saftay, uu SSC iyo Khaatumo uu uga hiiliyey. Hiilitaankiibuu garan waayey. Marka isaga xididada usii go'ay oo munaafiq meel kastiba. Puntland la heshiis maaha, SSC Khaatumo la heshiis maaha, Etoobiya waa tilbaankii ka xiratay, Jabuuti waa tan xididada u jartay, wixii oo dhan waa dergan. Baarlamankii Somaliland baa maanta laga lahaa waar arrinka halkaasi nooma fiicna, Jabuutina waa kaas, halkan kale sidan baa lanagu samey, waa ka halkaa ay ka qayliyeen. Ma garan? Ciisuu iminka soo diraya afar oday Ciisaha. Ciisaha ma abaal muu galay?
May.
Abaal Ciisaha uma gelin.
May, waa lasoo kala dhintay.
Ciisaha abaal uma gelin, waa lasoo kala dhintay. Annagu waxaan naqaanaa haddeeta Isaaqa Habar Jeclood adigu aabbo u tahay. Kowdhe. Habar Jeclood adigu aabbo u tahay. Dawaanna waxaan iminka casuumi doonaa hadduu Ilaahay yidhaah Xirsi iyo waxaan casuumi doonaa Ciro oon leenahay jiljilaaca iska daayo oo annaga ni garab joogno, maal iyo muruqba ni garab joognay, arrinta bilaabaan leenahay. Halka anaa kuu sheegay maanta. Arrinta bilaabaan leenahay. Faysal Cali Waraabe isagana lama hadlayo, laakiin Ciro iyo Xirsi ayaa loo yeedhi doonaa oo maal iyo muruqba la gelin doonaa. Sooma garan? Ninkaasi isaga oo kabaha sidii intuu dariiqa ordayso ma gelayso, weli waa noola.
Abtiyow nin weynow, abtiyow nin weynow wax bartayna waa tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, xagguu qabanaya? Ila waad aragtaa meel walba ka xidhan tahay. Miyuu isdilaya baad u malaynaysaa? Gacantiisu isku dilaya, soo maa? Iyadaan cidina u tegin.
Eeg, marka
Halkaas iskaga dhufanaya baw.
Islaantii safarka raacyaa tiri safarkaabaa i wada xumeeyey. Ma ka waran safarka ayaa i wada xumeeyey? Marka shalay welibana munaafaqadda ayaa kaaga daran. Munaafaqadda ayaa kaaga daran. Shalay raggii uu la joogay uu walaal baan nahay, irir samaalaan nahay, waxbaan nahay ku hayay, uu halkaa joogsaday ee Jabuuti halkaa isagiyo inanka mujrimkaahin aad sheegaysa halka ay wada joogeen, Ilaahay waxbaan wada seexanayna. Hadday Isaaqu aqli leeyihiin, ay aqli leeyihiin, maalintaabay ugu dhowey, maalintaa ayay ugu dhowey. Xasan Sheekhna Ismaaciil Cumar wuxuu odhan lahaa waa reerkan iska sii daa, hadday ogolaadaan war iska sii daa unbuu odhan lahaa Xasan Sheekh. Intaabaaba ku filay. Eeg, ma garad? Baarlamaanka Soomaaliyana waxbaba ma jiraan, waa sii daynay bay odhan lahaayeenba. Intaabay ku iyaaba maaragtay iyay ugu jirta, laakiin ayaan male doqonnimo, munaafiqnimo iyo dullinimo iyo isku darsado. Waa ka halkaa la maray baashiiba dee haddeeto cirkaa geeyey. Soma garan? Halkii ugu wanaagsaneed uu garan waayey. Shalay gabadha Ismaaciil Cumar buu bixiyey, abtinimuu ku bixiyey, halkee laga dhigaa waxaas? Maantana u weydaartay halka kaluu mara. Bal caqligaa eeg.
Waa runtaa wallah.
Dee waxaasi isagii iyaga kusoo noqoto. Puntland wuu la coloobay, Khaatumo SSC waa ka waxba uma kalaanin, Etoobiya Jabuuti u dambaysay, Jabuutina ibaabadii baa la kala xidhay. Sala Allahu mubaarak. Waxaad arki doontaa isagoo meereysanaya.
Waa gartay.
Dee gaariga Berbera ka yimaado sheekhun buu imanaya, meel kale u tegaya?
May.
Meel kale ma tegayo.
Ma tegayo.
Gargam weeyaan baan kula hadda halkaas.
Waa gartay.
Gargam weeyaan.
Waa gartay.
Annagu dee keeni baan iska dhisanayna, waxba nagama gelin. Doctorow.
Waa gartay.
Inta Somaliland dhulka aad ku leedahay, dhulka aad Somaliland ku leedahay, wixii Oromada naga reeb. Wixii Oromada ah waa naga reebi.
Waa run.
Inta aad Somaliland ku leedahay iyo intan xoroobaysa waa la isku dari doonaa kowda.
Insha Allah.
Laakiin doctoro, mid baa halkan anigu walaac baa iga haya, soo ma garan? Waxaan ka walaacsanahay nimanka Samaroone Awdal State leh. Soo ma garan? Ayaan xoog uga walaacsanay, walaac baa xagga iga haya.
Waa runoo, waxay kaaga walaacsan, aad uga walaacsan tahay kala badhoo badh baa ku milmay waxan.
Waxa haa.
Oo Hargeysay degan yihiin oo ma waxay ku leeyihiin maya, ninkani wuu inaga tegaya.
nimankaa Samaroon
Iyagaybaa aniga yidhaahda waxaan wuu iska tegayaa, meesha yar haynaga baabi'in. Waayo eeg, waa heego, heegay leeyihiin iyaguna. Heego, heegadu maaha eeg haba dadka heega habana walbay maagaan dadkani heegada ay ka cuni. Iminka ninkan heesa sameeyey, abtiyo, waa Habar Jeclo. Bal hadda eeg.
Waxaan ku idhi eeg, ninkii Daahir Rayaale Kaahi, Daahir Rayaale Kaahi ayaa isqaawiye isagoo qaawana nig sida sidan dhex socdo garab ordaya.
Bal ka war.
Dee Samaroonka horaan u yidhi halkan waa dhaha Samaroonoo dhinac isku raaca.
Waa run.
Dhinac uu isku raaco, afgaali af Islaam dhinacuun haniniigu yimaado. Eeg, Dee Samaroonkii dhinaca 100 weji bay kala yeesheen, 100 weji ayay kala leeyihin. In Etoobiya la socota, in Heega noqotay, in qaanshaabujaysa, in yaroo maaragtay Awdalisadoo dibadda ka socota oo waxay ku socdaan la garan wixiiba. Anu taabaan dee taabaa walaaciga hayayn, iyagana Allaha mowqaf midaata ka dhigaan ayaan leeho. Taabuu anu walaaciga hayaa, halkaabay cabsiigaga jirtaa.
Waa sax.
Waayo qofkaad cuskanaysa eed arrin aad la galayso waa inuu qof anaga ahaado, doctor.
Sax.
Docteerow.
Waa runta.
Qofka iminka Habar Jecel haddaad cuskanayo, Habar Jecel adaygayga waa inaan ku raaco.
Sax.
Oo hal adayg ay yeelato.
Sax.
Yaa.
Sax.
Habar Jeclada 100 weji kale miyaan raaci karaa?
May.
Lama raaci karo. Marka Samaroonka walaacaabaa jira, iyagii baa dhexdoodiisa wadaasay balaaya ku socota, ismana oga dee gumaysi inay ku jiraan, inay isxoreeyaan. Labadaa midunbaa u taala. Labadaa midunbaa u taala.
Waa run.
Daahir Riyaale kale intuu meesha joogay airportkii Boram waa kii xidhay xidhnaa.
Waa run.
Hadduu Samaroonka wuxuu qabanayo markaabuu wuxuu qaban lahaa.
Sax.
Waa beentiisa, waxba ma waa hego lacag kale la siiyo ayuu maaragtay wax walba ka doorbidayaa. Isagana waan soo qabanaynaa hadda kolley baasaboor Jabuuti uu sita isaguna. Isagana waan soo qabanaa, waan u yeedhi doonaa, bal dhegeyso isagana yaa.
Waa hagaag.
Marka waan joogaa dee, anuu iminka joogaa. Waxaan salaamay dee wasiirkeena iyo arrimaha dibadda, waan salaamay. Jigjiga hadday joogto dee Jigjigaadan ku socdaa oon soo yar ziyaaranaya dhulkaase. Waan soo ziyaaranayaa dee asxaabtii kale, wasiirkeeni daafac igu salaan.
Waay.
Boqor Mayigaan igu salaan.
Sax.
Asxaabta Karkaryana igu salaan, way dhegaysanayaan, waanu wada salaamay dee docteerow.
Aad baad Waay.
Shaqada halkaa ka wad. Allah kuu gargaaro, dowladeenuna dhismaysaa.
Jazakallah.
Alaabta noo sii ballaadhi baan ku yidhi.
Waay.
Shaqaduna si fiican ba u socotaa, galbeedkana si fiican ba u socotaa oo ninkii madaxweynihii dowladda kilinka Soomaaliya Mustafa Maxamuud shaqada si fiican buu wadaa. Isagana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, hambalya baan leedahay, ayaan leeyahay boqol boqol. Shaqada halkaa ka wad. Maanta magacaagu Soomaali ninka ugu magac dheer baa tahay, Soomaali ninka magac wanaagsan baa tahay, Soomaali ninka ugu geesisan baa tahay. Ninka cadowga kaa dilay waa nin walaalka ah. Laakiin qolada kale ee Galmudug isku laynaysa ee Leelkasli iyo Waxaan kale layidhi kuwaasi Sacadka iyo Leelkaslaha waa doqonnimada iska daayo.
Sacad. Hey.
Haddaad leeyihiin, haddaad rag maaragtay leeyihiin, war dadka maatida masaakiinta meesha isku dhammaanaya waar kala joojiyo. Soomaalida maanta nin inuu naga dhinto ma ogolina, war dadka kala joojiyo, kala gaara oo nabadgelyada maaragtay ka shaqeeya. Waa ceel waxa laysku qabsay, doctoro, waa la qodi iyo lama qodayo. Haddii ceelka la qoday biyo laga soo saaraya, soo maaha?
Hey, waa wada cabi lahayd, way wada cabi lahayd, waa wada cabi lahayd.
Soomaali baa cabay. Cabi lahayd. Waa ceel
Caqli ma jiro. Amxaarkiina kaaleya bay leeyihin. Meel eriyadaana nin Kenyaatiyaba intuu ka yimi Kenya ayuu intuu dhul ka iibsaday beena ayuu xabxabkana ku beeray, iyagana dhakhtar u yahay. Ka war ay u shaqaynayaan. Waa dhulkoodii.
Waan aragnay mid.
Waa eriyada isku dilayeen. Kuuyana way u ogolaadeen, iyagiina way isu diidayeen.
Dee bal ka waran dulinimada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Marodilaaca Soomaalidu dee haddii ay qoryaha isku dilayaan ay aada iskaga celinayaan, waxba ka sheeganayn. Maanta annagiiba waa kii timacda yidhi markay iyadoo iswada dabagoodayba wiida u dhici doontaa, soo maahay? Marka maanta Ilaahay wiida nooma ridee, iyagaana waan u ducaynaa. Ilaahay maaragtay bogooga burcada isku maryaan leenahay. Somalilandna dadka shicibka reer Somaliland caafimaadka qaba, inta Oromada maan inta kale ha qashataan leenahay.
Sax.
Dowladda kilinka Soomaalida shanaadna guulaysta ayaan leenahay. Adeecadeenuna ha guulaysato. Waan ku salaamay.
Aad baad u mahadsan.
Asxaabteenoo dhanba waan salaamay. Salaamullahi caleyka doctor. Adeecadeenuna ha socoto, dowladeenuna ballaari.
Sax.
Way guulaysanaa oo Taleexna waa tegi doonaa insha Allah.
Insha Allah, maasha Allah.
Ya waaban ku salaamo, naga baxa Soomaalida.
Waay wallahi, jazakallah khayr. Oo kaa warkiinayna siiyey. Sug, garaadkii baa wuxuu ii soo diray. Bal suga, waxbaa laga noqday baa la yidhi. Bal suga. Break news: Ethiopia reject news offering from Somalia.
Hi there, welcome to my views and news. Breaking news for you: a new offer from Somalia to Ethiopia to break the deadlock between the two countries over a disputed memorandum of understanding signed by Ethiopia and Somaliland. But it seems that this offer Stands rejected by Somalia, by Ethiopia. Somalia made the offer, Ethiopia rejecting it. All that is happening in Ankara, in Turkey, where the two sides are holding talks. Details for you in this video. Firstly, 2 days ago, around 72 hours ago, I broke the news about Turkey mediating between Ethiopia and Somalia. Obviously, mediation is about dispute over controversial MOU signed by Ethiopia and Somaliland in January this year. Ethiopia wants access to sea, not like it has access to sea through Djibouti. It wants a lease agreement. It wants to build a naval base. That is why it signed an MOU with Somaliland. Somalia calls it a violation of its territorial integrity and sovereignty. It says it will not allow the MOU to be implemented. By the way,
Toys for every moment and every age. Walmart exclusives they want. Prices you'll love. Delivered.
Cariga Hindiya Afrikaankaaba la qaatay. Ninkaas ma wuxuu ku
I want to remind viewers what I have been proposing. Whatever I have been proposing is not happening. It's happening very late now. If you remember, in January, when the MOU was signed between Ethiopia and Somaliland, Somalia rejected the MOU. It refused to talk to Ethiopia. It recalled its ambassador. It expelled Ethiopian ambassador. It said no talks with the Ethiopian government. Back then, if you remember, I said that all the neighboring countries should see Ethiopia as a customer. They should learn. They should think like businessmen. They should make offers to Ethiopia. Ethiopia is a big country. Its cargo is a source of income for neighboring countries. They should think about earning from Ethiopia. They should offer their ports to Ethiopia. They should offer better deals. They should think like a businessman. People said, Sajid, you are, come on, you don't know about politics here. And Ethiopia is after land. It wants to annex territories, and Ethiopia will never be offered with anything. Somalia does not want to make any offers. But later we saw that one after the other, new offers were made to Ethiopia. Kenya got its share. Ethiopia using Lamu port of Kenya, diverting its fertilizer imports to Lamu port. Djibouti concerned, now offering deals to Ethiopia, better deals, reduced tariffs. Eritrea silent, it has no concern. It is not concerned about the offer, the potential which Ethiopia is offering to neighboring countries to earn. Somalia now. Somalia refused to talk, but it changed its position. Now we know that Somalia's Foreign Minister Ahmed Fiqi is leading a delegation which is in talks with Ethiopian delegation led by Taye Atske Selassie. Talks ongoing in Ankara. 48 hours ago, talks kicked off. Somalia's Ministry of Foreign Affairs confirmed the departure of its delegation to Ankara. Later, it deleted the post, but everyone knows the talks are ongoing there. There, in Ankara, Somalia made an offer to Ethiopia, an offer hard to be accepted. What is this offer about? Is Ethiopia going to outrightly reject this offer? Why? What is the reason? As I said, so that Somalia should come up with a better proposal, better offer for Ethiopia to divert Ethiopia from Somaliland towards Somalia. Ahmed Fiqi.
Afkeenaynu iska sugaynaa, waxaan carabku calaashanayaa, waa yahay, carabku calaashanayaa oo iska sugaynaa. Bal waxa fiqiya waxay wadaan baynu eegi doonaa, iyagaa afkooda ku sheegi.
Bombay YouTube le oo sharing iyo wax ka raadinaya.
Sultan.
Abti.
Aragtidaa idin salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, abti.
Ha, guul iyo gobonimo. Waxa weeyaan de waa it's all about business weeye, maaragtay, waa kaa de kuwale Ankaraaba la fadhiyaaba oo dhiilal dhiilkan Muuse Bixi ka wacan baa loo fargaraynaya.
Bal ka war.
Ha.
Waan sugaynaa, waan sugaynaa, inagu gambadh un baynu ugu fadhinaa.
Ha, marka Ethiopia ayaaba imika position fiican taaganoo choice bay haysataa ay ku kala doorato Somaliland iyo Soomaaliya, dee ka dhiil wacan ya. Marka maxaana loo kala tartamaya un baan u gartay. Taasi waa halkaa. Ummadda Soomaaliyeed qolo walba waan hambaliyeeyey maalinteedii. Qoladan joy first dabaaldegayana iyagana waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, inkastoo waxa weeyaan dee aan ka yaabayba wixii ay soo bandhigeenoo dee koonfurtaa waxaan islahaa waxba aan ku yar tuhumayo, waxaan islahaa intii hubka laga yara qaaday xoogaa bay soo iibsadeen. Marka dhowr kaariyoon bay meeshii soo mariyeen Hawiyihii. Waxaan leeyahay dee keep going baan leeyahay. Marka halkaa iyo taa kaga gudbo, xaggan Muuse Biixi baan usoo noqonayaa iyo xukuumaddiisii yaraydee dee 3da bilood ay u harsanayd. Waxaan leeyahay iminka waxaa dee laga filayay inay olole campaigneed ay galaan, dee doorasho iyo barnaamijyo noocaasa oo dee campaignkiiba dee iska socdo. Sababta waxa weeye jabhade iyo looga hadlayo meesha la Jabuuti waa faduul weeye. Arrinkaana waxaan leeyahay xisbiga Wadani waa inuu gaashaanka ku dhuftaa. Ninkan waxba uma hadhin, waa 3 bilood waxa haray. Taa macnaheedu waxa weeye waa in dee doorasho loo diyaar garoobo. Marka indhahan uu ku wareegayo uu leeyahay indhaha la sawirayaa iyo waxa weeye jabhadan uu soo hadal qaadayo ee Jabuuti, magaranaysaa, uu leeyahay way soo wadaa, waa cimri dheeraysi weeye, uu doonayo inuu meesha kusii joogo. Marka taa ha ka yeelina baan leeyahay. Waa inay, magaranaysaa, ay gaashaanka ku dhuftaan Waddadii iyo hadday dee ka dhab tahay. Ucid isagu waa iska dee dhextaalo. Waxa weeyaan waxaaba iminka aniga ii soo baxday inuu Cid uu yahay barnaamij la samaystay oo magaranaysaa G36 lagaga ilaalinayo, magaranaysaa, kursiga.
Hey, waa beri horaan kuu sheegay taas.
Aa, waa barnaamij iska cadbadkaasi. Waxa weeye dee berigii horeba dee iyagoo dee, magaranaysaa, dee meel wada joogo Faysal iyo dee waa kuwii Cira dee ay xisbiga ka wada tirsanaayeen.
Ahey.
Marka berigaas xitaa oo iska mala awaal ahaayo dee nambarka intaa leega intaa soo gobol degaa muu soo bixi kari waayin dee iyagoo meel isugu tegey.
Ahey.
Iminkana waa marka Wadani dee wixii fahmay Cira waa kan ka baxay dee xisbiga sameeyey, xisbigii uu sameeyey waa kan dee lugta ku walaaqaya Faysal ilaa hadda.
Waa run.
Ee marba maaragtay maalinta dee laysiraa hadday malaa siyaasiyan ay yaro soo yaro kaceen, waa kan dee feedhaha ku dhufanaya inta soo hadla moogta. Marka ninkan iska fahma idinkuna imika campaign inaad gashaan weeye. Right now waa July baa la galay, November buu yidhi waxbaan qabanaya, waa 3 bilood baa ka haray.
Midda kale abti waxaan maqlay, midda kale waxaan maqlay kuwii commissionka ahaa ee guddidii doorashooyinku isugu yeedhay wuxuu yidhi ii kordhiya, waa la isqabsada.
Dee ha uu ka dhammaan maayo dee.
Ka dhammaan maayo dee. Ninkan ma wax kaluu yaqaanaa? Inuu wax isku diro, inuu wax qaribo mooyaane. Ma abti waxay ninkaasi gurigaasay ugu geli kari layihin.
Niyo wallahi waa mushkilad maaragtay.
Waa mushkilad ummaddan Ilaahay saaray.
Ha, imika right now 3 bilood Ilaah baan kugu dheeraashay, ma in wax kale laga shaqeeyaaba?
May.
Ka olole iyo campaign iyo xafiisyada.
Waayo abti ninkii la odhan jiray Samaale waa kii bari maray.
Sax.
Korankuu dhiibay messagekii yidhi wax allaale wax inoo yaallaa ma jiro, waxaan laysku haystaa.
Ma jiro meesha waxa ma jiraan.
Berberana lala wareeg buu yidhi.
Waa run.
Markaa wax aan sidaa wax allaale wax inoo yaallaa ma jiraan. Markaa muxuu yidhi ninkan meeluu cararo male, hadduu halkan yimaado adaa hor fadhiyoho warqadii aad naga qortay waa lala kacaya.
Waa run.
Jabuutina wakaa iska ciideeyey.
Waa run oo waa ka
Itoobiyana waa uuro, iyadiibaa uuraa oo gaadhi magaalo abti magaalo isaga baxaya ma jira, diyaarad baa loo kala raacaa. Soo ma ogid Etoobiya imika?
Waa khatar, dagaalo ciidaa ka badan baa ka socda.
Marka xaguu qabanaya? Markaa naftii baa haysa.
Ha, maya wax
Caqlina ma hayo uu is idhaahdo war dadkan Hargeysa iskaga maslaxo, waxaad haysaba intaad bixiso waxaa tahay waridaayi waridaayi war intaasaan idinka xaday.
Isdhiibo, inuu isdhiibaa u wacnaan la
Wallaahi iyo bilaahi dawo kale male iyo in la dilo. Horta abti Ilaahay dhibaatooyinkii iyo aafooyinkii ilaa 91 ilaa maanta ay wadeen baa Ilaahay ku kiciyey. Waa waxay wadeen yuhuud iyo mujrim iyo koran iyo abti waxa kale dee xumbeeyey ila waan daba socday intaas wixii ay bilaabeen Ilaahay boo ka ah.
Intaa yar baa ka hadhay, intaa yar baa ka hadhay, intiina imika waxaad moodaa inay gabagaba iska tahay. Waxa weeye dee indhabeelnimada intaa leege ma garanaysaa Jabuuti oo aynu aragnay oo dee gebigeedaba military base ka samaysanba oo caalamka ilaashanayo inay maanta u hanjabaan oo ay afka la galaan waa arrin aada u fool xun weeye oo cawaaqib xumo ku keenaysa maaragtay meesha yara dee ma garanaysaa oo reerkan dee iminka meel walba dee ka saaray oo colaada u geliyey dee haddii Jabuuti yarayna marku ku diro xaguu u wadaa? Marka waxa weeyaan ninkan iska qabta, la iska reebo, waxaanu ka shaqaynayaa wax u fiican maahan iyo meeshan.
Sax.
Xaggan waxa weeye Soomaalidii buu yidhi axmaar baan ka jecla ka eriyey.
Waa run.
Xaggan wuxuu yidhi waxa weeye Jabuuti waa kan ka soo ooday. Marka xaguu ku wadaa?
Wallaahi waa tala yaaba yaabtiyo.
Ilo Itoobiyana reerahaanu yidhi waa necabay baa kaga horreeyo, Daarood baa kaga horreeye.
Waa runtaa.
Marka waxa weeye waxaana la iska qabtaan odhan lahaa, la iska qabto, waxa weeye laga saaro meesha.
Waxaad ka warantaa abti Abti barakacayaashii ka cabaaday Hargeysa deena kirada naga bixin Musow.
Cirana. Dee kii baa dhirbaxa la soo dhacay, kii ma garanaysaa kii haystay dee.
Xinif xinif.
Xinif xinif, ha, xinifkii xinifoo dee taangiga yare ku xidhan waxa la siyaaba aanay dhaafinba oo dee aynu aragnay siduu ma garanaysaa dee ugu naaxay ayay doonayaan inuu kiro ka bixiyo oo meel iyo dee barakacayaal iyo waxday kula meeraysteen. Marka waa barnaamij lasoo diyaariyey weeye oo waxa weeye Etoobiya dee markay arkeen in dee dhiilal iyo wax dee lala gelayo oo la hoos tegey. Dee oromadii meesha kuu joogtay dee waxbay kugu noqonaysaa.
Dee waa run inay ha waxba noloma qabtee taana ku adkeeya.
Dee xuquuq bay yeesheen.
Haye haye, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xukuumaddii markay Oromo noqotay dee xuquuq buu yeelanaya. Waxa weeyaan sabab alla sababa Etoobiya imika qaxoonti u noqdo dee garan mayno, waddankoodii waa kaa waddanka intaa leeg bay haystaan.
Waa runta.
Marka muxuu qaxoonti leeyahay? Dagaallo caamahoo ka socdaana ma jiraan.
Ma jiraan.
Waa kuwa dee qolo waliba meesheedii bay haysataa. Marka xinifkan iyo dee waxa weeye wixii nimankii imika oromadii waxay ogaatay inay waddanka leeyihiin, waana ku qabsiga waa bilow lagugu qabsanayo uun. Waxani mudaharaadkan lagu leeyahay oroma mudaharaaday. Berrina waxa weeye dhagaxtuur bay bilaabayaan dee markay maanta soo kaceen ee afka soo duubteen. Marka waxa weeye barakacyaal Hargeysa dadka ku baabaasan ee Burco iyo Boorame iyo magaranaysaa dee odaygii Axmed Ismaaciil Samatar inooga sheekeynayay. Dadkaasaa nafaqayn u baahan iyo in wax la siiyaa. Marka waxa weeye guul abti guul. Anigu marnaba waxa weeye ma iclaaminayo dhibaatooyin hor leh oo bilaabma. Marka ninkan jabhadaha iyo waxaan imika ka sheekaynayaa may ahayn inuu maanta ka sheekeeyo. Dee ninkii Cirana waxoogaa cimaamadaa ka yar dhacday oo xaflad baytiyareeda ugbaad odayga xabsiga gelisay. Waa yaro layr bay ahayd moogta tahay inaad waxyaabo badan ka feejignaataa baa wacan moogta.
Dr. Sebi was a
Oo dee ummad islaamaad rabtaa inaad matasho oo soo socotaa. Marka dumarka oo kale iyo inaynu xitaa salaamno waa mamnuuc shaaraca.
Sax.
Markaa dee xabadkuu geliyo wuu isagoo ninkii Xirsi Gaab isagu uu fahmay filinko fadhiguu ku salaamo muu soo kicin moogta.
Sax.
Marka arrimaha noocaasna madaxda Soomaaliyeed waan uga digayaa. Xasan Sheekh xitaa waynu aragnay oo meelahaas forforsadaa, waa dhaqan xumo waxaas. Edebdarrooyinka noocaas.
Edebdarrooyinkaan lama qaadanayo dhe.
Waa khalad abti.
Wallaahi waa runtaa.
Wadan dhan oo islaama matalaya oo aan ogeyn waxaan ay xilxil kale hayaan ka war.
Waa runtaa.
Oo meel walba lagu sawirayo. Markaa waxyaabaha noocaasa ka waantoobaan baan odhan lahaa madaxda Soomaaliyeed. Ee dee waxa weeyaan intii xumayd baa Ilaahay usoo miiraya, dadkana ha toobad keenaan.
Haye.
Soomaalida waxa ku waajibay inay ducaystaan, ay toobad keenaan niyo. Waayo waxa weeyaan qoonku markuu xumaado hogaamiyeyaal xun baa loo soo saaraa.
Ahe, waa runtaa.
Hogaamiyaha markaa bobcad kasta waad aragtay, gees ka gees qori baa lala taaganya maanta.
Ahe.
Baloor kasta ibtilaa ka socota.
Sax.
Markaa Soomaaliya ha toobad keento, Ilaahayna hogaamiyeyaashiinu Ilaahay qaar wanaagsan inoo soo saaro, Ilaahay ka barino.
Aamin, aamin.
Abti, aad iyo aad intaasan igu soo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr abti, aad iyo aad baad u mahadsanta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa nimankiina Ankara jooga ee Xamar ka tegey ee Soomaaliya matelayo, haddii waxaagu yihiin iiga kac anaa gelaye, wax la yeelaya maaha Soomaaliya yeelayso. Waa inaad istaagtaan inaan dhulkan Etoobiya laga iibin. Waa haddaad dad islaama tihiin, dibna uga noqotaan. Idinkaa saxeexay ee DP World, idinkaa u saxeexay oo Xasan Shiikhaasa saxeexay, taana waa inaad ka noqotaan. Dadkii Ilahay baanu gacanta dib ugu celinayna, doonyaha iyagii baanu dib u raranayna. DP World iyo ninkaa dulcasta shaqo kuma lihin. Ogaada, imikaba waxaan uga digayaa Soomaaliyay, makhraati ka ahaada nimankaa Xamar ka tegey ee duulay ee Turki qabtay ee leh shaarkaygii baan ku garnaqsanaya. Ey baa tihiin munaafiqiina oo halkaasi go'day. Waa ninkan masaajidada kaga yaboohinaya. Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha, waa dhaxalkii adoogaya weeye. Etoobiya, Etoobiya shaqo Ilaahay kuma lihin, shaqo Ilaahay kuma lihin. Waa maqlaysaan ummadda Soomaaliyeed ee waad maqlaysaan, Amxaarkii baa loo kala dhuumanaya. Ila eega, ila eega, muxuu Xasan Sheekh yidhi? Maya boowe, annaga inuuna soo maray ahayd Etoobiya uma baahan, uma diidinin waxba, welcome waaye, laakiin sele waaye waa in aniga yaa intaasoo hore iyo intaasoo dambe ila xabaaliba anigan dad Hargeysa kaga dhigay. Wallaahi baanaan yeelayn. Meeshuna waa aalada, ogaada, waa la kala baxaya. Wixii Soomaaliya shalay baa lahaydeen Amxaarbo jecel yahay, bal iyaga kuwa halkaa imika dee wirsanaya Amxaarka ee intay dhulkiiba ka tageen. Ya ogaada, annagu halkaasaanu ugu jiraynaa. Waxalaale wixii dhaca waanu sheegaynaa, cidda wadaanu sheegaynaa, siday u wadaan baanu sheegaynaa. Koonfur inaan waxba naga ool ayaan iminkaba sheegaya. Maarta waa loo kala dhuumanaya Amxaarkii. Maxaa loogu eedaynaya ninkan koran dhaqle ee dalbaa isla dhacaya ee handikaabka? Bal kuwii calankii United Nation hoos fadhiyey ayaa kuraasidoodii iibinaya. Kursigii 60-ka sano wareeg, 40-ka sanadooda wareegay meede? Inanta warraaqaysa midaan arkay miyaanay ahayn? Yaa baktiga, baktiga, baktiga ma cuno, laakiinse fuudkiisaan cabaa. Miyaan ahayn qoodhiin iyo xaladii waa koonfuri waddaa. Soomaali baanu nahay, Soomaali baan baabiinaya. Wallahi isma galayso. Kala barabadiyo webi biyahooda kala saar. Saaka intaas ayaynu ku soo gabagabanaynaa arrinkii Ciisena. Waa aniga idinka sheekeeyey iyo Samaroon. Beesha Ciisuu la shirayna min 500 buu siiyey, min 500 Korandhakle. Markaasuu jamaada laga aliifaya Jabuuti la hadla. Oo iyaguma Jabuuti bay degaan mise Hargeysay degaan? Jabuuti maxaa ka yaal? Maba garanayaan. Waa sida aan Hargeysa aniga waxba dee iga ool. Hargeysa maxaa iga yaal? Waxba igama yaalin dee. Wallahi inaa mil sigaar iga ool gee loo sheekaynaya, waxba igama yaalin. Ambeen laysu sheegi. Intaasaynu saa kusoo gabagabaynayna. Saa iyo nabadgelyo sarageena dambe.